Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaanu la yaabanahay dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Bismi llahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxa weeye caawa arrintu waa qasan tahay, ma fahanti? Waxaan rabaa inaan caawa halkan uga jawaabo ninkan macaasha weyn le. Waan ka xishooda, waa xishood. Horta mar walba waan ka xishoodaa ninkaas. Xishoodkaaba ugu darayba, xishoodka laftiisa ayaa uga darayba. Soo mad garan? Gaadhsiiya nacaskan dhakada weyn le, wankan dhakada weyn le, wankan madaxa weyn le. Wanka madaxaa laga dilaa baa la wanka maska madaxaa laga dilaa, wanka madaxaa laga dilaa. Ninkan madaxa weyn le ee ummadda Soomaaliyeed kolba meelaha cararaya ee intuu Kenya tegey, waa reerkan Majeerteen ley, waaba waa dhintay weyn. Wallahi inaanan dib u taageerin, wallahi caawa baaba baan ka dhigaya. Soo dhawaada, siina share gareeya barnaamijka. Majeerteniya Ogaadeen waa laba reer oo kala daran weeyaan, doqoma ah, doqomo weeyaan. Soo mad garad? Waa nimanka Kenya tegey, Kenya ee yidhi Kenya waxa weeye anagu Soomaaliya la gorgortami kara mayna ee idinkaan magaranaysa magangeliyo weydiistay Kenya weeyaan. Soo mad garan? Barnaamijku ku celis maaha, iminkan ku jira. Waryaa, kusii socda, sii share gareeya, sii share gareeya, share gareeya. Waa suldaankii oo xanaaqsan caawa. Majeerteen reerkan la leeyahay iyo Ogaadeen baan caawa rabaa inaan fariin halkan ka gaadhsiiyo, iyo ninka wanka ah madaxa ka naaxay, wanka madaxa ka naaxay, wanka madaxa ka naaxay iga gaadhsiiya. Aad baan idin salaamaya taliya, sii share gareeya. Hodan waan ku salaamaya, Cabdi waan salaamaya, waad wada salaamaya dhammaantiin. Sii share gareeya. Labadan reer aan iska qabanne. Waar waa doqomo inay horta Ogaadeen iyo Majeerteen doqon weligoodba magaranaysa caqli fiican laguma sheegin. Soo mad garan? Meelaha ka faanfaanaan Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud, reer hebel Soomaali, ninka labadiina reer baa ugu doqonsan, labadiina reer Majeerteeniyo Ogaadeen baa ugu doqonsan. Sababtana waxa weeye maanta la ogaaday nimanka Kenya intuu tageen Uhura madaxa hoos dhigtay ee yidhi annagu waxaanu nahay magaranaysaay Soomaaliyaan isfahmi weyne oo dowladdii Soomaaliya intay ka carareen. Waa nin Soomaaliya aad kaa hordaysaa, saad Kenyaan u tegaysaa miya? Ood madaxa ood weliba leedahay iyaga anagu Kenyaankan isfahmayna, adigu Soomaali ma tiid miya? Soo mad garan? Labadan reer Ilaahay baa isku dhashay. Fariintaha laiga gaarsiiyo caawa, laiga gaarsiiyo. Waxa weeye magaranaysaa Kabla Laxiyo Daarood iyo sheekada way soo dhaaftay. Labadan reere doqomada waa Ogaadeen iyo waxaan la hadlaya Majeerteen. Laba reeroo ka doqonsana Soomaali kuma jeedaan, kuma jiraan. Saa miidihiina saasay wada fadhiyaan. Cismaan Maxamuud haddaan nahay anagu waanu tashanay. Maxaad ku tashatay? Maxaad ku tashatay? Ii sheeg, maxaad ku tashatay? Kenyaad u orodee, Uhuru Kenyaad, adigu ma Kenyaad baad tahay? Adigu qof Soomaaliya ma tiid miya? Maxaa Soomaalinimada noola sheeganaysaa markaa annaga? Maxaa Soomaalinimada noola sheeganaysaa ee waxa weeye Kenya idin geynaya? War nimankan iyo ha maqlaan barnaamijkooda, la sii share gareeyo, sii gudbiya, u gaarsiiya barnaamijka. Wallahi sirriteeda baa ku jifaa, wallahi bilaahi tallaahi ilana caawa ninkaa xunee madaxa buuran le Dani baa ayaa aad aan uga xanaaqsanay. Wanka madaxa buuran la gaadhsiiya, annagaa ka xishoonayne. War waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed yaan lala hadlin. War Majeerteen iska daaya, war dadkaa masaakiinta ahay. War Ogaadeenkan daaya, ya Ogaadeenow. Maalin walba waxa weeye ummadda Soomaaliyeed idinka ayaa magaranaysaa bahdilay oo magaranaysaa Xabashi iyo Kenyaan hoosta ku wata. Xabashi baad barnaamijku waa live toos iminkan ku jira, iminkan ku jira adeer, iminkan barnaamijka ku jira waa live toosa weyn, wax ku celisna ma jiro. Waxa weeye beeshan Ogaadeen laleeyahy dabadhilifnimada Itoobiyaanka waxa ku darsateen inaad magaranaysaa haddana Kenyaanna dabadhilif noqotaan. De horta waayo dabadhilif caadiya noqda, dabadhilif caadiya noqda oo de waxaad tirahdaa waa Sawaaxili baa nay dhaha, Sawaaxili baa nay dhaha, ila wax kale idinma hadhisanay. Ma fahanti? Qofka ibni aadamka waa xor, Ilaahay baa xor kaa dhigay. Xornimadaasaad magaranaysaay Soomaali baa tahay, xor baa tahay, cid kaa sarreysaa ma jirto adduunka, adigaa ugu sarreeya maaha. Kolba anigu waxaan la yaabay, wallaahi bilaahi tallaahi waan qiirooday markaan arkay Axmed Madoobe, Deni, Cabdiweli Gaas. Waar midho kama maqnayn baan ku hal qof kama maqnayn, hal qof kama maqnayn. Reerkii dhammaa, reerkii dhammaa ee odhan jiray waxaan nahay boqortooyo ee magaranaysaay ammaanta jeclaa, reer maca islaami kamay maqnayn. Ma fahanti? Hal qofi kamuu maqnayn baan ku hal qofi kamuu maqnayn. Dhammaan sida u dhammaayeen waxay isku shubeen Nairobi. Nairobi ma aabihiin baa jooga marka? Ma aabihiin baa jooga? Noo sheego. Majeerteeniyo Ogaadinow, yaa jooga meesha? War dabadhilifnimadan goormaa ka baxaysaan iyo dulligan goormaa ka baxaysaan? Saa weliba inaad magaranaysahay gumaysi iyo inaad jeceshiin waxaa lagu garanaya waaba taageeraysaan, waaba ayadiisaan oo intaad live soo gashaan ba waxaa ummadii hoos Soomaaliyeed ka hor leediin. Haddaanu nahay annagu beelaha Kablalax iyo haddaanu nahay magaranaysaay Majeerteen iyo Ogaadeen, haddaanu nahay waanu tashanay. Maxaad ku tashatay? Tashigaaga ma noocana? Tashigaaga ma noocana adeer? Maa tashan, waad habowsan tahay, wax kula taliyo ku qabtaad laaday.
Annagaa Soomaaliya ku qabanana de. Ilaan Kenyaan adeer waxa weeye waanu naqaanaa wuxuu yihi sanguruuri xunoo sanku intaan leegay. Ma fahanta? Bal meesha talada ka daysaan ka waran. Waa reer bilaa toofiiqa, bilaa tala ah. Ilaahay 2020-kii baa la maraya, 2020-gii baa la maraya. Labadiina boqol ku jiraaba sii shargareeya. Soo ma garan? Goorma ayaa maxaari isu dhiibteen? Goorma? War goorma in sharaf ay noqotay? Goormay karaamo noqotay? Anugu caawa hurdadii baa iga soo dhici weyday. Wataas sariirtayda, wataas. Wallaahi sariirtaan ku jiifaa, wallahi hurda iga soo dhici weyday. Waxaan lay soo diray sawir ay ku wada jiraan Majeerteen oo dhan iyo Ogaadeen oo dhan. Weliba say u taagiin mataqaanaa, saasay wada taagiin. Waxaad moodaa inay magaranaysaa jannadii gelayaan. Waryaadheen, ma janna waxaa lagu galaa iyo Kenyaan baa magaranaysaa lagu galaa, magaranaysaa janno lagu galaa iyo Etoobiyaan laisu dhiib. Waaladeer, gumaysi baa 2020-kii rabtaan inaad ummadda gelisaan. Gumaysi xun baa rabtaan. 2020 ayaa magaranaysaa rabtaan inaad gumaysi ayaa gelisaan. Soo mad garan? Cabdi Dhaanto waanu imanaya isaga. Cabdi Dhaanto waanu imanaya, waanu soo socdaa. Barnaamijka hala isgaadhsiiya. Cabdi Dhaanto waxaa soo daayey baan ka hadlaya caawa. Soo mad garan? Imika waxaan maqlayaa isla marka haddadan, isla haddadan ayaa dib loo kaxeeyey baan maqlaya Cabdi Dhaanto. Cabdi Dhaanto cidda soo daysay baan idiin sheegayaa. Iminkana waa la xidhay ninkii Cabdi Dhaanto, waayo dad buu dadkii soo daayey wax wanaaggaa u sameeyey. Saldhigu ku xidhnaa saldhigga Hodan buu ahaa. Soo maad garan? Caawa o dhan wuxuu caayay taliya ku-xigeenkii saldhigga Hodan buu caayay. Soo maad garan? Isagoo ka yimid qabiil Jiidale leedhaa u dhashay ayuu wuxuu rabaa ninkii taliyaha saldhigga Hodan buu wuxuu lahaa caawa o dhan, taliyaha saldhigga Hodan waxa weeye waan dhididay. Oo haddaad dhididay, dhididka ma isagaa kaa keenay? Haddaad dhididay, dhididka ma isagaa kaa keenay taliyuhu? Adigaa dee is caddeeyey. Qofku hadduu is caddeeyo wuu dhididaya, maha fuftadu ka dhididaya, meel walba ka dhididaysa. Inan gumeed xun baa tay is caddeeyey oo khalqigii Ilaahay bedelay baa tay. Waryaa, ninka raggi wuxuu ku qurux badan yahay abuurta Ilaahay u abuuray. Falyuqayirna khalq Allah. Kuwa naarta geliyaat kaa Cabdi Dhaantoy, kuwa naarta geliyaat wallah. Waayo khalqigaagi abuurkaaga baad bedeshay. Saa haddana waxaad leedahay nacasnimada. Wuxuu leeyahay weliba dhowr cisho markaan caadi soo noqdo buu yihi, dhowr cisho markaan caadi soo noqdo ee wejigayga soo noqdo ayaan live soo gelaya kulaha. Oo dhowrka cisho maxaad samaynaysaa marka? Wixii baa saas kugu soo duugaysaa, soo ma? Dawadii xumayda dhacday ee wejigaaga haaraha. Weligii Allahay ma arag nin haarale, weligii ma arag. Ii kow caawa iyo ii kow 2020-ka waxaad arki doontaan rag la leeyahy waa garooba arki doontaan. Caawa kow waxaan arkay ninkii koobaad ee haara sida dumar kale, waana Cabdidhaanto. Cabdidhaanto ninka la leeyahay hebelow Dhaanto, isagoo haaralabu caawa live soo galay. Saa wuxuu ku leeyahay iminka haaraan soo yeeshee, markaan wiig kadib soo caadi soo noqdo ayaan liveka kusoo noqonaya. Waxaasaa wada dhegaysanaysaan oo daawanaysaan waxa noocaa dhaqan xumada noocaas. War Ilaahay Diyaano marsa kuma odhan. Warya, nin baa Ilaahay kaa dhigay, rijaal baa tay, rijul qaali baa tay. Midabkan madow, anigu nin madow baan, waa arkaysaa, nin madow baan, madowgaas waan ku faanaa. Mawlid Madoobe iisoo wada qora iminka dhammaantiin. Mawlid Madoobe iska warran iisoo qora. Midowga iyo casaanka Ilaahay baa bixiya. Yuhubi lima yeeshaa, cidduu doonu siiya. Soo mad garan? Cidduu doono ayuu madowga iyo casaanka iyo wax walba siiya. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa, iscadays iyo futa la caddeeyo iyo meel la caddeeyo wax alli wax ka soconaya ma jirto. Ikaadi, khadkan hagaajisanaya balse ikaadi, isaa ugu jira, sidaa ugu jira. Wallahi Ogaadeenna ma kala baxayno caawa, reerkanna ma kala baxayno. Isuga waxaa weeye Cabdidhaanto, Cabdidhaanto, ii kaadi, ii kaadi, halkan aan fadhiisanaya, isuga. War wallahi inaan caawa u kala baxayno, isuga niyo. Waxaan dhaqanka xun le muxuu ahaa? Dawadaan isu soo maranaya, life baan dib u soo gelaya kulaha. Iminkaa la xiday, iminkadaasaa la xidhay baa laygu yiri. Waayo taliyihii caawa u dhan caadi caaya dib imka u xidhay, uu ku jiraa leyrka. War kaas life ha soo galo, carha life ha soo galo. Kaas hadduu furan yahay life ha soo galo. Oo dib baa loo xidhay, dib baa loo xidhay, uu ku jiraa iminka. Abal sugni, xaggan hoosaan tegaya, aan hagaajistay, suga. Waxa weeye dib baa loo xidhay. Markaa dib loo xidhay baan maqlay taliyihii Hodan ee uu caaw dhan caayay u lahaa waa nin magaranaysaay walba waxaan igu sameeyey ayaa xidhay. Ma garatay? Wax dhintay weeyaan, wax dhintay weeyaan, wax dhintay weeyaan, hoogay weeyaan, wax dhintay weeyaan, hoogay weeyaan. Waxaa qofka waxaas intuu daweys mariyo halkan haddana dawadii ku faanaya. Weligii ma arag, weligii Allah intaan noolaa ma arag baan kuri waxaasoo kale qof noocaas saa ugu faanaya dawo.
Suga, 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 suga. Waxa weeye markaa waxaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, barnaamijka dhammaantiisii share gareeya. Ninkan Cabdidhaante la leeyahay waxaan iminka maqlay, iminkaa horta la xidhay, iminkadaas, iminkaa saacadaan la hadlayo ayaa la xidhay Cabdidhaanto. Sababta loo xidhayna waxa weeye, aad baan ku salaamayaa Tracy Muda, waan ku salaamaya, warad waad salaamaya, dhammaan asxaabta meesha ku jirto o dhan waad salaamaya, Taylani, Cabdisaaq iyo Corneyl, dhammaantiin waad salaamaya. Intiina aan arkayo, habliyo rag iyo dumar baad salaamaya. Waxa weeye ninka ragga ah Ilaahay waxa weeye midabkuu ku siiyey ayaa lagu qancaa, midabka Ilaahay ku siiyey ayaa lagu qancaa. Soo mad garan? Adigoo haarale oo waxa weeye qofkii koowaad aan caawa arkay isagoo haarale weeye ninkaas. Soo mad garan? Ninkii mar dhaweytaan la soo daayey baa laygu yidhi, haddana markii la soo daayey wuxuu caayey taliye ku-xigeenkii Hodan buu caayey. Waxaanuu yidhi taliyaha saldhigu meel kulul buu igu xidhay. Cimilada Xamar waa taqaanaa, Xamar waa kulayl. Soo mad garan? Ninka raggaana jeelkan waxaa loo sameeyey rag baa loo sameeyey. Aad baan ku salaamaya Cabdisaaq. Jeelka rag baa loo sameeyey horta. Soo mad garan? Qofka ibni aadankana haddii lagu xidho ma aha inaad caawo dhan calaacasho maaha, waa lagu xidhay, raggana xargaa loo sameeyey. Soo mad garan? Anigaba ma garanaysaa marar qaar marar la xidhay way jirtay, inkastoonay badnayn oo weligii aanan jeel caadi u gelin, laakiin de waa laga yaabaa, ma garanaysaa, de mar in lagu xidho waa laga yaabaa oo way dhici kartaa. Soo mad garan? Horta waan kusoo noqonaya qoladan wankan madaxa weyn le, macasho weyn le, waan kusoo noqonaya. Cabdidhaanta horta ka hadlaya. Soo ma garan? Cabdidhaanto, caawa o dhan waxaad lahayd aniga waa laygu yiirsanayaa, waa laygu faraxsan yahay. Adeer, Ilaahay baaba ku dilayba. Qof adigu sumcaddii iska qaaday oo sharafba aan lahayn baati. Ninkaaga midabkiisii Ilaahay siiyey bedelay ee loogu sheekeeyey diyaana laismariyaa, bidnaafaad baa laismariyaa. Waxa weeye anigu weligay wax green ka badan ma marsan, green wax ka badan weligay ma marsan. Ninka raggaana casaanba kuma qurux badnaba. Ninka ragga inuu casaado maaha. Ninka ragga waa inuu noqdaa nin jaafaajugulaa oo foolxun waa inuu noqdaa. Hablahan meesha ku jira ayaa casaantan iyo waxaan iskale. Dumarka meeshan ku jira ee daawanaya, intanoo hablaa ay daawanaysa ayaa casaanta iyo magaranaysa quruxda loogu talagalay oo lagu ammaanay. Suugaanta Soomaaligana waxaa lagu ammaanay dumarka lagu ammaanay. Soo ma garan? Marka la ammaanayo kale waxaa la dhahdaa sidii cirka horay meel cosob loo cadceed usoo baxdaa tag, gabdhaha lagu ammaanaa. Soo mad garan? Maaha ninka ragga ammaan casaan uma noqonayso. Soo ma sharafna ma lihid. Waxaanaad sheegtay inaad dib rabto inaad daweysu soo mariso oo dadka soo hor fadhiisato. Waa ninka macaa xishoonaya, ninka ragga ee xishoonaya, magaranaysaay, ka xishoonaya inuu isagoo madoobaaday uu life soo galo. Waa ninka ragga hadduu madoobaada ceeb maaha. Ninka ragga casaanba laguma talagelin baan kuuri. Anuu maalimahan yara wurwureen casaado waan xanaaqaa. Maanta ay dadku igu dhahdaan waa casta, waan xanaaqaa. Anigu Mawlid Madoobow igu yeedha, bal madowga inankanu ka cararayo aniga igu yeedha, anigaa madowba, madowga anaaba qaatayba. War waxa weeye maanta social mediaha laguma hayo inan madow ma arkayno. Soo ma garan? Raggii Soomaaliyeed waxa wada caddeeyey garamayne, mid walba futada iyo afkaa wada cad. Soo ma garan? Waxaan wada caddeeyey garamayno, mid walba wuu soo cadiyey. Yaa caddeeyey markaa? Cabdidhaanto siduu caddaan karaa? Waa nin jiidaleyba, reer qabiilkiisu, isaga qabiilkiisu waa wada madow. Jiidaley reerka la dhahdo hal qof oo ka cad, hal xataa dumarkaan caddayn, dumarkoodaan maca caddayn. Jiidaley qabiilka la dhahdo, wallahi been idin sheegay, soo waraysta. Caawa wuxuu caayay markaa taliyihii soo daayey ee soo dhoweeyey ee magaranaysaay qolkaa liintaa magaranaysaa ka badbaadiyey ee caawa dibadda soo dhigay. Abaal ma laha de jiidaley, abaal ma laha. Ninku hadduu jiida leeyahay wax abaal u leeyahay ma jirto. Caawa ninkii soo daayay soo macaayo male, si xun baa layla dhacay, waddankaygii baa laygu bahdilay. War waddankaad leedahay waalkii tag, waddankaaga tag. War malihid waddankan adeer, waddankaad u dhalatay waa taqaanaa, tag adeer. Waddankaad u dhalatay waa taqaanaa, magaranaysaa. Mawlid Cad, Mawlid Cadde, adigu waad u dhalatay bay soo qortay casaanta middaa ay soo qoraysaa. Walaal waa mahadsantahay, laakiin casaantani waxaan anigu maba jeceliba walaal, ma fahanti? Waxa weeye qof Soomaaliya horta waa tahay. Anigu kuma lihin Cabdidhaantoy Soomaali ma tihid, ma kulihin horta. Soo mad garan? Dadkaad ku dhaga hadlaysaad leedahay habeen dhowtay waxay ga sheegayeenna waa aniga. Waxba ma garanaysaye, waxba yani waad hadlaysay, dadkaad ka hadlaysa horta waa aniga, ma ogti? Anigaa dee ka hadlay arrintan inaad ma garanaysaye xag jir tahay oo aad dembiye badan Soomaaliya ka gashay, anigaa sheegay dee, cid kale may sheegin. Soo mad garan? Haddaba sida dumarka kolba qof ha kusoo dhaga hadline, taliyihii kusoo daayay caawa wuxuu ahaa ninka saldhigga taliyaha Hodan, degmada Hodan ninka haysta, waa nin aad u sharaf badan, waa nin wadaada. Soo mad garan? Waan la xidhiidhay caawa.
Ninkaa wadaadkaa waan la xidhiidhay, waa taliyaha, taliya ku-xigeenka waxa weeye, magaranaysaay, degmada Hodan. Saldhigga Hodan waa saldhigga ugu wanaagsan saldhigyada Muqdisho weyn. Waa saldhig nadiifa, dadka loo keeno, magaranaysaa, bustayaal, cuntada lagu keenayo, maalintii saddex jeer baad meydhanaysaa. Waxa weeye waxaa lagu siinayaa griimo. War waxaa laygu yidhi aniga, dadka iiga sheekay waxay igu yidhahdeen taliyaha meesha jooga waa nin wadaada oo tabliiqiya, ku-xigeenku waa nin fiican baa laygu yidhi. Soo mad garan? Xataa maxaabiista saabuunta waxaa loo qaybiyaa Lifebuoyda la dhahaa, cas baa la siiyaa, ay ku maydhaan. Saddexda waqti waa maydhaan, saddexda waqtina cunto fiican baa la siiyaa. Kaadidan iyo xaarkan uu ka sheekeynayo iyo isagaa xaar ka daaya, isaga Cabdidhaanto ayaa xaar ka daaya. Soo mad garan? Meeshan uu leeyahy waa xaar baa meeshan saaran iyo kaadi baa saaran, waa beenti tug tug dhale wey. Soo mad garan? Meeshaasi waa Yurub baad moodaa baa lagu leeyahay. Saldhigga Hodan qofka taga xataa qol video baa yaalla baa lagu yidhi, video caadiyaa yaalla oo ciyaarihi baa caadi loo daawanaya baa lagu yidhi. Soo mad garan? Beenta lama sheego, beenta waa xaaraan. Soo mad garan? Saldhigga noocaas ayuu wuxuu ku leeyahay kanaacana wuu leeyahay, kaadina way suran tahay, xaar baa ka daaya kulaha. War xaarku aduu kaa daaya, saqajaan xun, xaarku aduu kaa daaya. Saldhigga Hodan in lagu gafo waa qalad. Free baanu leenahay saldhigga Hodan, free baanu leenahay. Xaqiisa waa inu helaa, waa lagu gafay. Dad badan ba waxay moodayaan saldhigga Hodan saldhig ku xun bay moodayaan. Taliya ku-xigeenkuna waa nin wanaagsan. Ninkan waxa weeye, magaranaysaa, wuxuu u ogolaaday maxaabiista, waxyaaba badan looma ogolaado. Cabdidhaanto waxaa loo ogolaaday inaanay bidnaafaada iyo duriinaafaad ka kala geyn. Maalin walba waxa u keenaya baa laygu yidhi ninka la dhaha Dayax Dal Nurushe, markhaati bay leedahay. 3 habeen buu xidhnaa ninkan, 3 habeen buu ku xidhnaa meesha. Saddexdii habeenba habeen walba bac baa loo keenaya xidhan oo, magaranaysaa, dawooyinka iyo waxaa laismariyaa, ama duriinaafaad ha noqoto ama bidnaafaad ha noqoto. Anu ma marsado waxa, ma garanayo, laakiin magacyadooda meelaha ka akhriyay, meelahaasaan magacyadooda ka akhriyey. Mid durinaafaad baa la dhahdaa, mid diyaana la dhahdaa, mid bidnaafaad baa la dhahdaa, mid riikaa la dhahdaa. Saabunta riikada ee madoowe lugaha la marsado, lugaha lagu rido. Xataa ninkan Cabdidhaante lagu sheegaya lugihiisa iyo gacmihiisu isma laha. Waxaa arkayseen hadda ka hor iyada oo isagoo meel wax ka cunaya oo ay farahaas madooyiin. Qofka casi midabkiisu wuu iswada leeyahy. Iminka aniga gacmahayga iyo wejigayga oo dhan way iswada leeyihin, idinkuna saasaa isu wada leedi. Qofkan kala jaajaadka ee qaybna casaan tahay, qaybna huruudda tahay, qaybna yalowga tahay, waa qofka iscadeeye weyn. Cabdidhaanto waa ninkay taliyihii saldhigga ku yidhi ii keen, ma garanaysaa, sharabaado iyo baco aan isku, ma garanaysaay, aan isku aan baca iyo sharabaado ii keen. Soo ma garan? Waxa weeye waxaa u keenayay maalin walba dawada, waxaa u keenayay sida cuntada lagu keenay. Cuntada soo ma aragteen? Qofku soo cunto uma baahnaa. Ninkani kulaylkan uu sheegayo, uu leeyahay kulayl baa i dilay, waa laambadda noocaasa. Laambadda meesha ku xidhnayd waxay ahayd waa waxa weeye waa 100 waad weyn. Laambad 100 waadaa ku xidhnayd meesha, 100 waad laambada ayaa ku xidhnayd. Laambadu qofka markaa wejigiisa bedelay, daways mariyey, daway gubaysaa. Dhididka uu sheegayna uu ka baxay, waa run, dhididka uu ka baxay. Kaaryoon dhan oo laba kaaryoon oo foosto dhididaa ka baxday ninkan, foosto dhan oo dhidid ayaa ka baxay, ama 18 garaafaa ka baxay. Sababtii 18 garaafa uga baxeen waxa weeye midabkii uu bedelay. Waxaan kulaylinaya waxa weeye waa qaybta marka jirkeenu saddex qaybood buu baxaya, waa three layers. Qaybtan ugu soo sareeya skinka, the first layer, wuxuu protect gareeyaa kulaylku ayuu protect gareeyaa. Oo gabadhu haddii ay, magaranaysaay, aad dawada isu mariso, xataa kushiinka ma geli karto, waxba kuma karan karto. Ninka arooskaa cunto xataa uma karan karto, uma samayn karto. Waayo midabkeenu, jirkeenu saddex qaybood buu leeyahay, waa three layers. Layerkan ugu soo sareeya wuxuu protect gareeyaa heatka iyo kulaylka iyo waxaasoo dhan ayuu qofka ka qabtaa dee. Marka Cabdidhaanto sababtu uu dhididaya waxa weeye diirkan wuxuu mariyey saddexdii diirba. Cabdi Dhaanta aad arkaysaan diirkii koowaad wuu ka saaray meesha, kii labaadna waa cunay, kii saddexaadna waa cunay. Maxaa soo hadhaya marka? Marka saddex weji la cunay, maxaa soo hadhaya? Iminka wejigan iminka wuu nagu hor joogaa, waa kii afraadee ugu dambeeyey. Hadduu kaa afraad meesha ka baxana, qolfoofkiisa maaragtay kuwanaa soo baxaya, kuwanaa soo baxaya. Wallaahi bilaahi tallaahi kuwanaa soo baxaya. Believe me or not, dhegeyso aniga hama dhegeysani, anigu dhakhtar baanay, waan ogahay. Iminka maalin dhow waxaa arki doontaa ninkanoo vampire khaakho, labadana soo baxeen, labadana soo baxeen. Waayo saddexdii jidh wuu liqay, wuu cunay baan kuri. Kii koobaad, kii labaad iyo kii saddexaad buu cunay. Maxaa hadhaya marka? Wax hadhaya ma jiraan. Soo mad garan? Marka inuu idhaha baaldi dhan oo biyaa oo dhidida iga baxay, waa runtiisa, way ka baxeen. Ee foostaa ka baxday. Sababtay uga baxdeena waxa weeye saddexdiisii jira Ilaahay siiyeyba. Waryaa, Walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim buu Ilahay subxana wa tacala leeyahy walaalay. Walaqad xaqiiqe khalaqna alinsaana, insaankaan abuurnay, fii axsani taqwiimin, yacni sida ugu wanaagsan baa Ilahay subxana wa tacala noo abuuray. Qof walba meesha naga daawanaya si wanaagsan buu Ilahay u abuuray. Ku qanac wuxuu Ilaahay ku siiyey, ku qanac. Iimaanka Ilaahay kaa qaadiyo inkaartii Nebi Ibraahim kugu dhacday waa inaad ku qanacdaa. Warya, Ilahay wuxuu ku siiyey. Hadduu Ilaahay madow kaa dhigay, madowgaasaad ku qurux badantay. Hadduu gabadhay casaan kaa dhigay, caddaantaasa ku qurux badantay. Ha bedelin, dawa ha isticmaalin, dawa ha isticmaalin, bidnaafa ha isticmaalin, durinaafa ha isticmaalin, riika ha isticmaalin, dhammaan diyaana ha isticmaalin. Anigu waxaan ma garanayo daadeer, waxaan wan meel baan ka soo akhristay, meel baan ka soo akhristay, ma fahantay? Aniga qalad ha iga fahmi. Meesha waxbaan ka soo meel baan ka soo akhristay, ma garanayo, laakiin magacyadaasaan maqmaqlaa. Magacyadaan idii sheegay waan maqlay, waxaan maqlay oo buug ka akhriyay wey. Waxa weeye markaas waxaan buug ka soo akhriyay wey. Waxaan dad baa moodi doona inay waxaan aniguna aan malaa aniguna aan ku wareego, kuma wareego wallahi, iga uqsum billahi inaan ku wareego, kuma wareego anigu waxaas. Soo marka waxaan buug baan ka soo akhriyay. Waxa inay wax fahantaan isku daya. Marka anigu durnaafaad ku sheegayo, Diyaano ku sheegayo, riiko ku sheegayo, ku sheegayo, magaranaysaay, bidnaafada enta ku sheegayo, cda d-da ku sheegayo, waxa weeye magaranaysaay bidnaafa N D C bay leedahay, saddex bay leedahay, ma fahantay? Bugaagtay ku qorantay, waxa la barto weeye, waxan waa cilmi la barto, waad ka maqan. Marka xataa N iyo B iyo D bay leedahay, ma garatay? Diyaanadu intaasoo nooc bay qaybsantaa. Marka anyway, waxaan maaha wax anigu aan garanayo aan marsaday, laakiin waa waxaan akhriyey weyn, buug baan ka akhriyey, waa buug baad ka akhrin kartaa. Waxa weeye ninkii taliyihii caawa soo daayey ayuu gafay ninkani. Iminkaa waxaa aan maqlaya waa la xidhay. Haddaba Cabdidhaantay, haddaad carbal wakaase aad iminka lagu soo daayo ood iminka aad xor tahay, bal car wakaase live soo gal. Live dambe ma soo gelayo, waa uga dhamaatay live. Live dambe ninkan waa uga dhamaatay, live dambe ma soo gelayo. Soo mad garan? Caawana wuxuu caayay taliyihii ku-xigeenkii wadaadka ahaa ee ummadda, magaranaysaa, saabuunta u keeni jiray, ee dadka dhalinyarta si fiican u dhaqmi jiray. Hodan waa saldhig wanaagsan, yaan laydinka dhigin meel bahala galeena. Wuxuu ku leeyahay saldhigga Hodan kaadi baa suran. Waryaa adeer, islaam baanay, dadku waa islaam. Ma wax ma caqligiina ma gelaysaan idinka Soomaaliya in saldhig kaadi layska suro oo kaadi ay taalo? Waa been. Inuu xaar meesha ka daad, xaar baa ka daadanaya kulaha. Xaarku adigu kaa daaya de, adigu kaa daaya, adigu kaa daaya. Xaarku isnadiif oo waxa weeye qaado, ma garanaysaa, isnadiif oo gada. Reer Xamarku waxay ku maamaan, reer Xamarku waxay dhahdaan gadaala oo ma lagu dhaqay special waaye bay dhahdaan. Waxa weeye Cabdidhaantoy, iminkana waad xidhan tahay. Markii dhaweydna waa lagu soo daayey, waad kibirtay, dadkii ku soo daayey baad cayday, dadkii dowladdii Soomaaliyeed baad wax ka sheegaysaad leedahay jeelal baa laygu kufsaday, waxaana laygu sameeyey. Waa cidda kufsatay sheeg, cidda ku kufsatay sheeg adeer, maxaa lagugu sameeyey? Markaanaad leedahay wuxuu ku leeyahay waxyaabo badan baanan sheegayn buu yidhi. Soo ma midi maqlayn? Anuu clipkiisa maan daawan, waa laysoo diray. Wuxuu yidhi baa la yidhi waxyaabo badan oo laygu sameeyey waan qarinayaa buu yidhi. Miyaa lagu kufsaday markaa? Ma ninkaad lahayd dil buu xidhan yahay, waa layla soo xidhay baa ku kufsaday? Noo sheegtay, waxbaa qarin. Haddaad dhakhtarka imika waa lagu xidhay, waa la xidhay baan maqlay imika saacaddan waa la xidhay. Haddii ninkaasi uu leeyahay qowmuluud baa laygu sameeyo, waa lay kufsaday, wallahi waan taageeraya, waana difaacaya Cabdidhaanto. Cabdidhaanto hadduu leeyahay caawa dabadaydaa loo dhacayo, dabadaa layga jabiyey, albaabada dambaa lay jabiyey hadduu leeyahay, dhakhtar baa laguu diraya, dhakhtar baa laguu diraya oo lagu soo baaraya. Soo mad garan? Frankly, walaalow, waa la yani waxbaan qarinaya iyadan sheekadan iska daa. War haddii wax lagugu soo sameeyey, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ay dhegaysanaya, ilmaadaryaal, ninkaa waan taageerina. Ninkaa haddii dabadiisa haddii wax lagu sameeyey wiilkaas Soomaaliyeed oo magaranaysaa dee dhowr, wuxuu yidhi waxaa laygula xidhay wii qolka nin dil loo haystay iyo mid kaloo magaranaysaa nin xoog, saddex ninoo xoog waaweyn baa lala xidhay baa, saddex ninoo xoog waaweyn ayaa lala xidhay. Markaa ninkan haddii laysku qabtay, ilaa ninkan waa nin bilaatolo, waa jiidale, qabiilkiisu waa reer miyi bay degayin, waa afar qof qabiilkiisu, cid difaacda ma haysto. Wiilkan way difaacaynaa, wiilkan jiidalay annagaa difaacayna u guntanayna, annagaa Ilaahay laandheera naga dhigay oo na doortay. Khiyaarullah baan nuy, khiyaarullah baan nuy, ma gartay? Waxa weeye haddii wiilkaas siduu sheegay uu leeyahy wax badan baan qaranayaa, wax badan baa lagu sameeyey, hadduu dee ka cabanayo waxyaabaha lagu soo sameeyey uu sheegayo ay ka run tahay, anigu ma ogide, ma ogi, mana sheegi, dabadiisana kama warhayo. Cabdidhaanta waxaan kolley imika waad xidhanta, waa taa laysoo sheegayey, bal waxaad soo caddaysaa cidda waxaan aad leedahay waan qarinayaa oo ma sheegayo, haddaan sheego ma garanaysaay waaba lay dilaya aad leedahay, maxaa lagugu sameeyey? Ta kale ninkan ma garanaysaay aad leedahay wuxuu xidhnaa, dil buu xidhnaa ee habeenkii meesha kugula xidhnaa, Iyo labada ninee kale may isku kaa qabteen? May isku kaa qabteen? Jiidaley, Jiidley baa la dhahdaa baa la dhihi magaciisa. Muxuu soo qoray ninkaasi? Qabiilkiisu ha qaldin, waa Jiidaley. Waar adeer, waxaan garan maaya wuxuu doonaha aaday. Maxaa dee Jiidaley soo maha? Soo Jiidaley un maha? Maxaad ka kala wadaa? Ama jiida jeer ama gaabi, waa isku mid, waa Jiidaley, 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 Jiidaley. Waxa weeye, wallaahi haddaad soo caddayso in dhibaato lagugu sameeyey ood ummadda ka hor qirato, tiraahdo: "War ilmaada rayaal, raggii meesha igu xidhay waa albaabada dambaa lay jabiyey, Soomaaliyey nacallaa idinku yaalla, ii kaca," wallahi waa lagu kacaya. Anna waxaa noqonayaa awalu man baa noqonaya, qof kuu kaca noqonaya oo kuu hadla noqonaya. Laakiin waxaa tay dee qof la abuse gareeyo isqaranaya baa tay. Soo madka victimkay sheegi jirtay Maamalyuun ayaa tay. You are victim. Haddaad victim tahay, si fiican baa loo hadla. Waxaa la: "War victim baan ahay, war dhibaataa laygu sameeyey, war meesha rag baa iga helay." Waxa wey waa lagu baaraya, laguma rumaysanayo, laguma rumaysanayo. Anigu ma aaminsani saldhigyada Muqdisho ayaa sida Cabdidhaanta adigu hadalkaad u dhigaysa. Markaan aad leedahay, anigu waan ku fahmaya, nin weyn baan. Markaan leedahay waxbaa laygu sameeyey, wax badan baan qaranaya, waxaad leedahay waan qaranaya, waan garanaya. Adigu waxaad rabtaa, magaraysaa, Cali Dhaantoy mise Cabdi Dhaantuha? Cabdi Dhaantaa la dhahaa baan filaya kan soo ma Hiblay Dhaanto wuxuu doonahaada miya? Cali, Caliga amana midkaa la dhahdaa. Cali baa mid soo qoraya, Cali Diyaano soo qoraya. Okay, haddii wax lagugu soo sameeyey, waxaad tiraa: "Waxaasaa laygu sameeyey," caddayn. Dhakhtar baa lagu diraya, lagu dhegeysan maayo. Dhakhtar baa lagu diraya. Dhakhtarka marka lagu diro, waxaa lagugu sameynaya medical checkup, waa lagu eegaya nabarku intuu qodan yahay ama meeshu intay qodantay baa la eegayaa. Dhibaatada kugu dhacday iyo inta qofee ku qabatay, isku kaa qabatay baad sheegaysaa. Wallaahi magdhow baan kaaga soo qaadaynaa Farmaajo. Anigu xukuumadda Nabad iyo Nolol waan taageeraa. Farmaajaan kaaga qaadaya, magdhow baan kaaga qaadaya Farmaajo, magdhow baan kaaga qaadaya. Waxaana xaq u leedahay in lagu difaaco. Victimna waad noqonaysaa, qof victimaad noqonaysaa. Waa in lagu difaaco, xaqaaga lasoo dhiciyo, raggii kufsaday waa in la helaa. Cabdi Dhaanta waa inuu xaqiisa helaa. Iminkana jeelkii baa lagu celiyay baan maqlaya. Jeelkii hore yaan lagu xidhay ninkaa. Ninkaas waa victim, waa nin dhibaata kusoo dhacday, waa soo madoobaaday. Siduu usoo madoobaadayna waa arkaysaa. Oo waxa weeye dee saddex ninoo waaweyn baa isu qabtaa la. Dadku waxay leeyihin: "Haarahan maxaa ku dhuftay?" baa la ninka. Anigu waan saasaan caawa u eego, waxaan haara ka badanay, waxaan haara ka badana. Haaraha waa la yaqaanaaye. War anmaa ninka raggii meesha kula xidhnaa ay gacna kaga dhacdayba. Markaa ninka halkaasuna wuu buurnaa, koodkaas wuu buurnaa, koodkaas qofkii si fiican caawa u arkayay, koodkaas wiilka waa buurnaa. Halkanna ma garanaysaa, dhabankanna wax kaga dhacay garamaynay, miyaa laga dhunkaday, ma waxbaa lagaga dhuftay? Dee moj wax lagu dhuftay garamayn, mala waxba mala isaga baa lagu dakreeban malaya. Adigu ninkaasi waa nin victim weyn. Kor iyo hoos markaad aragto, walaalkeen waa victim, waa dhibaataysan yahay. Caawana afkiisa xidhay, afkiisaa xidhay oo dee ma garanaysaa, imika waa la xidhay, imikadanna waa la xidhay, lifena way uga dhamaato, ma soo geli karo. Maxaa loo qaban karaa marka? Jiidalayna haddaan caawo dhan qaylino, nidhahno: "War jiidalayey, war wiilkiina difaacda, war wiilkiina u mudaharaada," hal qofoo jiidalay wallahi inaanu daawanayn bar malaynay. Miyuu ku jiraa meeshan hal jiidalay? Qof hal jiid, qof jiidalay miyuu ku jiraa? Hinday, miyuu ku jiraa meeshan qof jiidalay qabiilka ah miyuu ku jiraa? Haaba soo dhaha. Wallahi hadduu ku jiro, waxa weeye waabay badan yihinba. Hadduu hal qof oo jiidalay caawi daawanayo, ninkaas waa loo kici karaa. Laakiin waxaan ogahay oo ummadduna og tahay hal qof oo qabiilka jiidalayay inaanu meeshan ku jirin. Ma fahamti? Hadduu ninkaas macaaw saa ku dhinto, cid aasaysa iyo cid magaranaysaayey u ooyeysa waa looma ooyaan. Wiilkaasi waa looma ooyaan, cid u haystaa ma jirto. Jiidalayna markii horebay afar midh haayeen, markii horeba ma maqal. Gabadhaas waxay tiri: "Wallahi weligii ma maqal." Wallahi dadka dhan way yaabayin, hal qofoo maqlay macaa ma jiro. Jiidaley yaa galaan mooji, waxay galaan garamayno, ma garanayn. Ma Hawiye galaan? Hawiye ma galaan? Hawiye hadday galaan, Hawiye hadday galaan, ninkan macaaw ma victim buu noqon laha? Ma nin Hawiye ah ayaa Muqdisho victim ku noqon karaa? Ya bal ii sheeg aniga, nin Hawiye ah ma kula tahay nin Hawiye ah ayaa jeel dhexdii oo Hodan baa victim ku noqon laha? Ma kula tahay adiga? Waa maya de. Nin ma garanaysaye dira ama wiil Isaaqa ama wiil Daaroodi ma lagu samayn karaa waxaa? Ma lagu samayn karaa? Hadduu ninkani le eg, hadduu ama Daarood geli lahaa ama Isaaq ama Dir uu geli lahaa ama Hawiye geli lahaa, ma nin Hawiye ah baa imika ma waxay ga dhaadhicinaysaan qof Hawiye ah ayaa Xamar dhexdeeda lagu abuse garay karaa? Ma iga dhaadhicinaysaan?
Taas macquul maaha. Nin Hawiye ah oo Hawiye gala, wallaahi bilaahi tallaahi, iska daa in lagu abuse gareeyo oo victim uu noqdee, victim kama noqon karo Xamar. Ya waa loo kici lahaa. Tallaa iyo Hawiyey buu odhan lahaa, tallaa iyo Hawiye ii kaca buu odhan lahaa, victim baan ahay, qasacaddii dambe waa lay jabiyey buu odhan lahaa, uu odhan lahaa. Markaa ninkani Dir, Daarood, Hawiye, xataa Raxaweyn ma gala ninkan. Xataa nin Raxaweyna cidun baa u hadlay. Maxaa loo waayay qof u hadlay? Maxaa loo waayay ninkan? Imse cishuu ku jiray meesha? Imse cishaa meesha lagu haystay? Ninkan soo madoobaaye dhinac walba lagala dhacay, wax usha lagala soo dhacay, yaa u hadlay? Hal qof u hadlay ma jirto, cid u hadlaysaa ma jirto. Waayo qabiilkiisa Jiidale baa la dhahdaa, maba joogaan Soomaaliyaba, waxay joogaan meel waxaa la yidhi meel buuray saarayn, buur bay saarayn baa lagu yidhi. Qabiil buur saaran weligay ma aragba, weligay ma maqalba qabiil la yidhi buur bay saaran yihiinoo buur bay ku xidhan yihiin, sidii subxaan Allah Yaajuuji Wamaajuuj qolada la dhahdee soo baxaysa aakhiru zamaanka, buur bay ku xidhan yihiin, buur baa Ilaahay ku xidhay. Marka qabiilkan Jiidale waxaan malaynaya waa qabiil buur ku xidhan oo buur saaran dhekadeed oon soo bixi karayn badi. Xaggee u baxayaan markaa? Heestii waxay qaadayaan: Buur baa igu gudbane, xaggee baan u baxaa, xaggee baan u bixi karaa, buur baa igu gudbane, xaggee baan. Waa heestii noocii bay qaadayaan, waa hees buur bay saaran yihiin, buur dhekadood. Mayaajuuj Maajuuj ba, ma Asxaabulkahfi ba, ma garanin adeer. Okay, waxa weeye qabiilkan lama garanayo, qof garanayaana ma jirto. Hawiyena ma galo, Daarood ma galo, Dir ma galo. Empire of the World, war nin Nabiilo aad baan ku salaamaya, sax, Nabiilo ku salaamaya. Okay, xataa ma Samaroona xataa ma galaan. War ma nin Samaroona Muqdisho caawa lagu victim ku noqon lahaa? Ilaahay baan isku dhaashay, nin Samarooni caawa Muqdisho victim ku noqon lahaa? Waa maya. Nin ma garanaysaayey, xataa nin Maxamed Gargaartaa, Maxamed daa soo qoraya waa Maxamed Gargaarte, oo Maxamed Gargaarte isagoo ku yidhi Hawiyaan walaalanay. Maxamed Gargaarte miyaan Hawiye walaala lahayn? Maxamed Gargaarte hadday bilaa awood yihiin, de Hawiya ma garanaysaayey, Hawiya u hiilin lahaa dee, soo ma? Wallaahi bile waxa weeye eg, Maxamed Gargaarte waxaa la yidhi soo maaha Hawiye walaaliyey, soo maha? Soo lama odhan Hawiye iyo Maxamed Gargaarte waa walaalo? Dee labaduba baktiga way cuneen baa layidhi. Hawiye laftiisu ha istaaqfuraysto qabiilkan Hawiye la leeyahay. Marka la yidhaahdo Maxamed Gargaartaa bakti cunay, Hawiyena waa la cunay, soo mad garan? Laakiin Soomaalidu waan aqaanaayo, ninka ma garanaysaa, miskiin baa miskiin la fuulo lama yidhahda. Ilka Xasaad baan ku salaamaya. Soomaalida waxay tirahdaa miskiin ayaa miskiin la fuulo le bay yidhahdaan. Ninka miskiinkaabaa lagu soo ordaa, ma fahanti? Maxamed Gargaar hadduu dee tarami waayo oo tarantiis yaraatay, iminka waa Hawiye ninkii 2020-ka ama qaado ama iska daayo, Maxamed Gargaarte waa Hawiye baa la leeyahy. Hawiyena waxa weeye cid odhanaysa bakti baa cuntee ma jirto. War Hawiye, Hawiyaha lagu jeesto. Iminka anigu Hawiyaan karbaashaya, Hawiyaan usoo dhiganaya iminka. Dee in la yidhahda maaha reer baa qarni in ka badan baa waxaa la leeyahay Maxamed Gargaarta bakti cunay, soo ma garan? Ta kale midaan idiin sheegaya, nimanka waqooyiga degan, Hargeysa degan, Hargeysa ninka degani daadaar bakti mu cunin, ma fahanti? Ninka Hargeysa degane Gabooye bakti mu cunin, de baktina ma yaqaanaba, awowgiina bakti mu cunin, ma fahanti? Dadka noo nabadgeliya. Ninka Boosaaso degane midgaankiina dee kaasuna bakti mu cunin, wallahi. War adeer, gabooyaha la kala saaro, ma garat? Gabooyaha annaga wixii nala dega waa nadiif, wixii nala dega waa nadiif, baktina ma cunaan, waxna ma cunaan, qashinna ma urursadaan, waxay cunaan cuntada ummadday cunaan, waa dad Islaam oo Ilaahay garanaya, ma fahanti? Meeshan lagu baay waa koonfur wey, waa koonfur. Meeshan baktiga lagu cunay waa halkeede? Ma waqooyi ba mise waa waxa weeye bari? Waa halkeede? Ii sheega. Waaryaadhaheen, Ilaahay ma taqaanaan? Salli calaa nebi, salluu calaa rasuul. Waa nebiga ku salliya horta nebiga ku salliya. Dadkiinan xeeqsanay soo gelay, nebiga ku salliya. Mawduucan ha iga saarina, ii kaadiya. Baktiga cidda cuntay waa ciddan la leeyahay Hawiye la degnaayeen baha. Kuwii haddaba Hawiye la degnaayeen ma noola imika, ma noola. Qarni horay ahaayeen, 500 oo sano wax hore ka dhacay ayay ahaayeen. Ninka Gabooye jooga Hargeysa waa nin caadiya weeyaan, baktina ma cunin, awogina ma cunin, wax ka galay Xamarna ma jiro. Waar kuwiina Hargeysa jooga, Hargeysina jooga, kuwiina Boosaaso jooga iyo Puntland jooga, idinkuna halkii aad jooga, kuwiina Qardho joogo jooga, kuwiina Jigjiga joogo halkiina jooga, kuwiina Jabuuti joogowna ayar meeshiinaa jooga. Ha israadsanina imike, idinka aqbali mayne. Waarya, Idka aqbali mayne, meeshiina jooga. Midgaanna waxaa qofka jannada laga waayo. Midgaan waxa ah qofka jannada laga waayo unbaa midgaan. Midgaan kaloo la sheegaa ma jirto. Haddaad jannada geli weydo anta midgaan akbar baat. Haddaad tukan weydo salaada midgaan baat. Haddaad Ilaahay ka baqan weydo midgaan baat. Midgaan waxaa la dhahaa qofka jannada laga waayo baa la dhahaa. Marka haddaba Gabooye ama Maxamed Gargaarte ama reer Tallaabo Cadde ama Madhibaan ama Yibir waxaa doonto noqo, janno haddii lagaa waayo unbaad midgaanti. Soo mad garan? Haddii baktigii hore laga hadlayna, de Hawiye waa cunay. Hawiye, Hawiye, Hawiye og. Hawiye hal wuxuu cunay 30 halaad buu cunay, 30 halaadoo bakti cunay Hawiye. Hal qura ma ahayn, 30 buu cunay Hawiye. Maxaa Hawiye loo sheegi lahay? Waa laga baqanaya, soo ma? Ya, waa laga baqanaya, soo ma? Hadde runta sheega. Habar Gidir waxaad ku tiraahdaa midgaan baa tay ku dhow, kaas bakti baad cuntay ku dhan. Nin Habar Gidir inuu futada dhishike kaa gelin waayo, orod Abgaal u tago, waxaad tirahdaan Abgaal waxaasaa cuntay. Waa laga baqanaya. Yaan laga baqanin adeer. Dadka ama ha la wada caayo oo runta ha la wada sheego, runta ha la wada sheegan leh. Waxaan kusoo noqonaya Diyaana, kusoo noqonaya ninka Diyaana kusoo noqonaya. Okay, halkaas waxa weeye qofkii janno laga waayo ayuunbaa midgaana. Midgaan waxa la dhahaa ma jiro. Dadku waa isku wada mid, dadku waa wada xalaal. Waxa weeye magaranaysaay, Ilaahay baa wada abuurtay, Ilaahay jannada wada geliyo. Okay, waxaan usoo noqonayaa wiilkan Jiidaley. Jiidaley horta Maxamed Gargaarto waaba la maqlo, waa la yaqaana Maxamed Gargaarte. Cidduu galana waxaa laleeyahay wiyuu galaa. Waar anigu Jiidaley meelay gashay iyo meel ay ka tirsan tahay, ilmaad eryeel, waan ku dawaqa, waan garan la'ay, ilmaad eryeel. Waar Gabooye Maxamed Gargaarta waxaa la garan Maxamed Gargaarte marka taraa xaguu galaa ninkani Maxamed Gargaartaani, xaguu ka socdaa? Waxaa lagu leeyahay Hawiye wada dhasheenoo waa Maxamed iyo Maxamuud. Waan gartay. Markaa ishkaalkaas wuu iga xidhmay. Markaa waan fahmay halkaa waan fahmay. Eg, Jiidaley ma Daarood bay gashaa, ma Dir buu galaa, ma Hawiyuu galaa? Meel uu gala garan mayno, meel uu gala garan mayno. Waxaa la yidhi waa reer buur dhekadood saaran weyn, maba soo degaan baa yidhi. Buurtiina saarnada daba, buurtiina Jiidalayow saarnada, anigu idinka soo dejin maayo. Waxa weeye ninkaas Hebel Dhaanto la leeyahay, Cabdi Dhaanto, saldhiggii ninkii kaa soo daayey ee magaranaysaa kusoo dhaweeyey ee dawada in lagu keeno ood ismariso. Warya, meesha dawada isku maraysay saldhig bay ahayd. Ninkii dawada kuu keenaye marka la idhaahdo Dayax Danuushe, markuu labada bacooda iga qabadaa siday bacmadooda kusoo qaaday, laba dawooyinka bacda madowga kusoo qaaday, ninkii kusoo daynayay taliya ku-xigeen ku ahaa. Tuugnimadeeda tuug tuug dhalay oo idangumeeda inaad tahay caawa isagiina cayda. Caawa waxaa tidhi, ma garanaysaay, ninkaasi waa xumeeyey, victim baan ahay, dhibaataa lai geystay. Okay, dhibaatada lagu geystay waa inaad caddaysaa. Maxaa lagugu sameeyey? Anagu waan fahmaynaa qofku hadduu idhahdo victim baan ahay. Soomaalidu ma taqaano. Soomaalidu haddaad imika qof idhahdo victim baan ahay, victim waxaa la idhaha waa la isla yaqaanaa. Qofku hadduu idhahdo victim baan ahay, waxa weeye ninkaas qascadda dambaa laga jabsaday. Marka wiilkan wuxuu ihi victim baan ahay, dhibaata wax badan ma sheegi karo. Idinkuna fahma, qofku hadduu intuu jeel laga soo daayo oo weliba idhaha nin baa ila xidhnaa, nin dilaa layla soo xidhay, laba nin oo kalea kusii jiray, hadduu idhaahdo wixii laigu soo sameeyey ma sheegi karo, waxyaaba badan baan qarinaya. Maxaa la qariyaa dee? Markaa waxaa la qariya ma taqaanaa? De wuxuu la qaranaya uu qaranayo, waxa Soomaalida waxay tiraahdaa wixii la qariyo qurin baa ku jira. Taraa wixii la qariyo qurin baa ku jira. Ninku wuxuu qarsado qurin baa ku jira. Waa ogyahay isagu, waa ogyahay naftiisa, waa ogyahay dhibaatada naftiisa soo gaadha, waa ogyahay. Haarahan iminka yaa usoo sameeyey? Raggii meesha kula xidhnaabaad dee way garaaceen, soo ma? Haarahan iyo noocan uu soo noqday. Markaa wiilku waa dilan yahay, caawana waa la xidhay. Sababta caawana loo xidhay caawa, horta anigu horta xadhiggaagii hor kumaan farxin. Xadhiggaagii hore nin waxaan lahaa waa ninkan tol u hadlay miyaa la waayay baan. Anigu markii aan waayey habeen baan ka hadlay arrintiisa, wallahi habeen quraan ka hadlay. Habeenkiina waxaan idhi inan ka yare, magaranaysaay, kolba gaariga intuu soo fuulo dadka caayaya ee dadka aflagaadeynaya, cidduu yahay iyo abaalkiisa la maray, intaasu quraan idhi. Laakiin habeenkiiba live buu soo galay, nin baa caaya, caynka baa caaya. Waxa weeye marka habeenkiiba live buu markiiba soo galay oo wuxuu yidhi waad xidhantay baa la yidhi, waa beentii mawliidka, waan xidhanay, ma xidhni, wax noocaas yiri. Haddaba caawa iminkaa lagu xidhay, iminka saacaddaasaa lagu xidhay. Marka taliyihii aflagaadaysay, ma garanaysaa, raggii adiga ku soo daayey aad ma garanaysaay ka daba hadashay, Waa lagu xataa meeshii iminka uu joogay dagaal baa ka dhacay, dhowr qof baa lagu dakray, dhowr qof baa nabre soo gaadheen baa lagu yiri. Meeshii iminka uu joogo ka hadlayay waa loogu soo galay guriga, waa loogu soo galay. Lifeka degdeg uga baxay in arkiiseen maahane, dad waa lagu dakray, macnaa laba qof oo la jooga waa la dakray. Soo mad garan. Haddaba iminka jiidalaha kusoo dayso, waanay kaaga dhamaatay Xamar, way kaaga dhamaatan ku Xamar ma joogaysid, way kaaga dhamaatay. Qabiilkaagii buurta saarnaa u tag. Meeshan qabiil baa lagu jooga adeer. Soomaaliya waxa weeye laandheeranimo wax la baa lagu joogaa. Haddaad laandheer ahayn, live Facebook yaa kuu soo gal reerku difaaca. Eeg, qofku live Facebook markaad soo gelayso waa inaad lahaataa reer laandheero kaa dambeeya, waa inay jiraan oo yacni yidhaahda inankayga yaa xidhi karaa. Aniga Facebook live imisaan ka hadlayay? 3 sanaan imika live Facebook ka hadlaya. Miyaa maqasheen Mawlid baa la xidhay? Miyaa maqasheen weli? Miyaa maqasheen? Aniga maa la xidho? Aniga layma xidhi karo, aniga layma xidhi karo. Miyaa maqasheen Mawlid baa la dilay? Ma dhici karto. Mawlid baa victim miyaad maqashay? Waa maya. Ninku markuu Facebook live soo galay waa inuu laandheer ahaada. Haddii qabiilkaagu yar yihiin, buur saaran yihiin, dee adeer qabiilkaaga iska aamuso, iska cibaadayso, masaajidada galde. Adiga dadkii lifeka lagu talagalay ma tiid, waayo qabiilkaagu kuma difaaci karaan. Qabiilkaagu dhishikayaal ma leeyihin, hub ma haystaan qabiilkaagu, hoobiye ma haystaan, kaalbarays ma haystaan. Waa maya. Qabiilkaagu wax ma haystaan, masaakiin weyan qabiilka. Waxa weeye haddii jiidale o dhan la isku daro ma laha dee, ma laha 30 gaari lagama helayo. Laakiin aniga laftayda ayaa waxay leeyihiin 18, 18 Cabdibilay leeyihin. Aniga laftayda oo quray oo dhishiikayaal saariya baan iska haysana, ma fahanta? Waa la waardiyeynayaa. Waxaan ahay sababtan dadka u dadkan macaan wax ka sheegayo, nin qabiil weyn le baan ahay, moogta. Waxaan madaxweyneyaal baan wax ka sheegaa, dad baan karbaashaa. Sababta wuxuu karbaashaya waxa weye waxaan ogahay buur baan ku tiirsanay. Waxa Soomaalida waxay tiraa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Waxaa la yidhi xamalat aljabalu fawaladat faran. Buur baa foolatay baa la yidhi, buur baa foolatay baa la yidhi, buurtu way foolatay. Fawaladat faran, jiir jiir bay dhashay. Markaa buur dhan baa foolatay oo si jiir dhashay. Adigu jiidale baa tahay, haddaad foolato jiirun baad dhalaysaa. Anigu laakiin libaax baan dhalaya. Anigu waxaan in libaax sanka taabtay baan ahay, isfaani maayo walaa faqr faanna maaha. Waayo qabiilkaagu haddaan weyneyn Facebook live inaad kusii jirta maaha. Xataa nimankii qabiiladooda yaryaraayeen beryahan live ma soo galaan, waa aragteen. Dadkii qabiiladoodu yaryaraayeen lifekii way iska daayeen, waayo ma haystaan cid difaacda, ma haystaan cid u hadasho, ma haystaan cid hadhow marka la xidho free macawo odhanaysaa ma jirto. Ma fahanta adeer? Ama waa inaad ka dhalataa, waa inaad noqotaa nin dee dira, waa inaad noqotaa laandheeraha, ama waa inaad noqotaa nin dee magaranaysa Hawiyaa waa inaad noqotaa. Eeg, adigu waxaan ka wadaa qabiil weynuu noqo, qabiil weynuu noqo dee, qabiilkaagu yani ha weynaadaan baan ku leeyahay. Ma fahanta? Qabiil weynuu noqo. Adigu markaad life ka hadlayso, dad caayayso, wax ka gaadinayso, waa inaad og tahay inaan magaranaysaayey qabiil dee ku difaacaya waa inaad haysataa. Laakiin jiidaley anigu haddaan ahaan lahaa masaajidkan saacaddaa ka eedaami lahaa, saacaddaa masaajidkan wallahi ku jiri lahaa haddaan jiida lahaa. Ama waxaan u tegi lahaa dadkayga buurta saaran baan meeshaa wax kala cuni lahaa, halkaas iyagaan tujin lahaa, iyagaan salaada tujin lahaa. Istawi, istawi odhan lahaa, istawi sufuufakum, xaaduu bayna almanaakib walaqdaam, almanku bilmanki warijlu birijli, taasan gur lahaa. Xaaduu bayna almanaakib baan odhan lahaa, istawi lilah, istawu, istawu, istawu sufuufakum, istawu kamaa tasifu almalaa'ikatu sufuufahum, istawu baan odhan lahaa, istawu baan odhan lahaa. Ma fahanta? Marka waxa weeye qabiilkaagu markaad live soo gelayso waxaa mamnuuc ka ah dhowr ninoo iminka qabiilkoodu yaryaraa oo qabiilka deyn lagaga lahaa live ma soo galaan iminka. Hadday live soo galaanna waxba si toos uma caayi karaan inay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed yaan la kala jarin, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed haddaan magaca Soomaaliya bay wax ku raadiyaan. Adigu laakiin magaca Soomaaliya mararka qaar waan ka tagaaba, reerkaygaan sheegtaa baanu. Haddaanu nahay saldanadda, haddaanu nahay baan dhahaa, saldanadda haddaanu nahay, alsaldaniya haddaanu nahay, algarxajisiya haddaanu nahay baan dhahdaa, haddaanu nahay baan dhahaa, saasaan dhahaa moogta. Mararka qaar Soomaalinimada haddaan doono waan ka tegi karaa, waan ka tegi karaa Soomaalinimada. Idinkaa igu qasbaya dee, idinkaa rabaan Soomaali. Marka idinka maadaama ay rabtaan oo Soomaalinimada ila jeceshiin, anna waxaan rabaa niyo walaaladaa maadaama ay dad yar yihiin, maadaama qabiilo yar yar iska yihiin, Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'il. Ilaahayna subxana wa tacala qur-aankiisa kulu yidhi wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Ilaahayna maadaama saa yidhi oo weliba Ilahay uu sii raaciyey subxaana wa tacaala, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Walaaladaada Soomaaliya qabiilada yaryar leh, anuu Jiidale wallahi waan jeclay, ma necbi Jiidale, ma nacayb yani uma caayo, laakiin Jiidaley qofka jiidalaygii intuu qaadi karo waa inu is ogaadaa. Qabiilkaagu inta awooddooda leeg tahay uun limitkaagu ha noqdo. Limitkaaga you have to limit baad leedahay. Qabiilkaagu intay kaa difaaci karaan? Iminka waxaa laga yaabaa nin baa qabiilkiisu Soomaaliya o dhan bay difaaci karaan, iska difaaci karaan. De waxa weeye qabiilkaaga maadaama yar yihiin waa lagula baxaya. Iminka inama badanoo qabiilkooda aada u yar yihiin, inaan qabiiladooda sheegsheego ma rabo, inama badanoo qabiiladoodu ay yar yihiin baa ay daawanaya. Iminka calooshay ka hurayaan, calooshaa huraysa, calooshaa huraysa moogta. Marka waxay is leeyihiin talow qabiilkaa Moolidoo kale maad saa Moolid qabiilkiisu qabiilkaaga muu weynaaduu leeyahy. Walaalayaal, Qaaruun waa taqaanaan. Qaaruun maal badan buu lahaa. Dad badan ba waxay lahaayeen alaa way kaanadaaseen, way kaana miyaa lana siiyo wixii Qaaruun la siiyo kale ayay lahaayeen. Markaa nin qabiil weyn la markaad aragto, eg ninku waxaa la yidhi ninka raggii waana gabadha saddex uga weynaada, waa inuu ka qabiil weynaadaa oo na gabadha aad guursanayso waa inaad ka qabiil weynti. Gabadh kaa qabiil weyn ha guursanayn, soo ma garan? Gabadha waa inaad ka qabiil weynaataa, dee qabiilkaaga waa inaad la yaabtaaba. Way tiraa ah ninkan guursaday qabiilkiisu waa qabiilkaa, inay tiraahdaa. Kow, gabadha waa inaad ka qabiil weynaataa, waa inaad ka aqoon badnaataa. Qabiilka weynidu Ilaahay baa sheegay tafakhur weyn, yani baniinta iyo inamada waa lagu faanaa, soo ma? Dee waziinat qurat alxayaa weyn, waa yani waa mataacu alxayaat dunya weyn, waa waxyaabaha nolosha indhaha lagu doogsado weyn, tira badnaanta iyo inamada iyo magaranaysaa dee hantida iyo qabiilku. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Maxaa qabaa'ilka loo qur-aanka lagu sheegay? Wajacalnaakum waxaad ka dhignay shucuuban dad iyo wa qabaa'ila iyo qabaa'il baa la ka dhigay qabaa'il. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, maxaa ku sii xiga? Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu, saa isku barataan oo isku garataan. Waa ku jirtaa, waa kow. Ilaahay wuxuu sii raaciyey ina akramakum cinda Allahi atqaakum baa la leeyahy. Aayaddu maxay soo reebaysaa? Hadda laandheera waa ka Ilaahay ka cabsadaya ayuu Ilaahay leeyay. Waa runtii, qabiilkiina wuu kusii jiraa dee, soo ma? Qabiilkiina meesha wuu ku jiraa, fahan. Waayo Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam haddaanu Quraysh ahayn, haddaanu Quraysh ka dhasheen, nebi lagama dhigeen. Nebi laangaaba weligii lama soo dirin. Nebi laangaaba bal wakaase maqal, nebi jiidalayaa lasoo diray, weligaa mad maqashay? Nebi Ayuub jiidalay mu ahayn dee, ma fahanta? Nebi Nuux jiidalay mu ahayn. Nabiyullaahi Maxamed mu ahayn jiidalay. Kaana qurayshiyan buu ahaa, oo u dhigma algarxajisiya ama u dhigma alhawiyiya ama aldaaroodiya u dhigma dee, saasuu ahaa, ma fahanta? Ama aldiriya alisaaqiya u dhigma, saasuu ahaa. Lama soo dirin. Maa min nabiyin ilaa kaana landheere. Wallahi, believe me or not, maa min nabiyin yursal ilaa kaana landheere, landheeru ahaa. Nebi lama soo dirin ilaa landheeru ahaa. Waayo nebiga waxaa la eegayaa qabiil difaaca ayaa loo doonaya. Subxaan Allah, waxa weeye oo laandheeranimada yani qabiilkaa loo dooran jiray, qabiil weyn baa laga soo diri jiray ambiyada. Nebi Maxamed Quraysh baa laga soo diray, waa wad garanaysaa. Nebi Yuusuf, Nebi Yunis, dhammaantood reer Caad baa laga soo saari jiray. Reer Caad, reer Caad baa laga soo saari jiray. Caad iyo Samuud, reere kibrey, kibrey, kibrey oo sa waxaan ku noqonayaa intaa waxaan ku joojinaya, waayo qabiilku maadaama uu yar yahay, jiide leeyahay, inaan dhakada ka saarnaano maaha. Walaaladii jiidale waxaan leenahay buurtiina korsanaada, wanaagga ka shaqeeya, Soomaalinima ka shaqeeya. Okay, waxaan halkan baan rabaa barnaamijka inaan kusoo galo ninkii Deni ahaa. Horta qoladii Majeerteen iyo qoladii Ogaadeen Nairobi ku shiray. Waxyaabahan la yaabee ummaddu ay la yaabtay waxaa ka mid ah reero dhan intay shiraan inay Kenya hoos tagaan, ay dhahdaan annaga Kenya noodana, annaga Kenya walaaladaya, annagu Soomaali ma nihin, annaga Kenya nugu fil, Soomaali ma nihin bay leeyihin. Soo mad garan? Waxaan arkayaa dhalinyaro iyaguna taageeray qabiiladooda leh, Soomaaliba ma nihine, Eg, intaas waxaa lagu xumaynayaa sida la leeyahy Farmaajaa lagu xumaynaya baa lagu leeyahy. Waar Majeerteenow, caqliga adeer, caqliga Ilaahay idiin dejiyey caqli meesha kuma haysaan. Caqliguma dabaduudi kaga jiraa Majeerteenow? Sababta aa u tagteen Nairobi waa maxay? Waar haddaad diideyso Farmaajo, haddaad diideyso, waxa weeye adigoo Soomaaliya diid, laakiin Kenyaan walaa garab ka dhiganaya oo Kenyaan u ordaya. Waxaas markaan waxaan akhriyayaa Jiidale waxay galaan buu soo qoray ninkaas. Jiidale waxay galaan Garxajis ya ma galaan, ma galaan. Sug, ninkan wuxuu soo qoray Cidagale Faysal Cali Waraabe miyaa lasoo diray buu yidhi. Dadkii lasoo diray may Faysal Caraabe lama soo dirin, laakiin dee waxa weeye waa hogaamiye moogta. Eg, Faysal Caraabe waa hogaamiye. Ninkuna hadduu hogaamiye yahay, dee meel buu ka shabahaa ambiyada iyo waxaas, xagga hogaanka oo kale uu ka shabahaa. Markaa dee Faysal Caraabe waa nebi lasoo diray maa odhanayo, ma garata? Saas ma lihi de yani ma, laakiin imika Farmaajo soo hogaamiye maha. Farmaajo waa hogaamiye. De waa laga yaabaa Nebi Maxamed inuu wax ka shabaho, laga yaaba Farmaajo. Imika Farmaajo kale magaciisa waxaa laabaa lagu yiri Farmaajo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, soo maha? Farmaajo xagga abtirsiintoo kale nebiga uu ka shabaha. Nebiga waxaa la odhan jiray Maxamed Cabdillahi baa la odhan jiray, laakiin nebiga dee Farmaajo lama odhan jirin nebiga, laakiin waxaa la odhan jiray Maxamed Cabdillahi baa la odhan jiray. Marka Farmaajo xaggaa nebiga uu ka matelaa. Waxaa kaloo Farmaajo uu nebiga ka matelaa xaaskiisa nebiga waxaa la odhan jiray Zaynab baa la odhan jiray. Zaynab, nebigu wuxuu qabay gabadhii la odhan jiray Zaynab bintu Jaxshin buu qabay. Anigu dad baa waxay ii haystaan inaan nabad iyo nolol anigu aan taageersanayo, nabad iyo nolol ay hormartay bay haystaan. Waa dhegeysta adeer, anigu run baan ka hadlaya. Nebiga xaaskiisa Zaynab meel la odhan jirin? Nebigu sal Allahu alayhi wasalam waxaa la odhan jiray Maxamed Cabdillaahi. Farmaajo Maxamed Cabdillaahi baa la dhahdaa. Xaaskiisa nebiga waxaa la odhan jiray Zaynab. Farmaajona xaaskiisa Zaynab baa la dhahdaa, soo ma? De waa hooyada qaranka weyn. Markaa Zaynab bintu Jaxshinna waa gabadhii dee samada laga soo Ilaahay dee kasoo meheriyey weyn, oo nebigaabaa lagu yiri, ma garanaysaay, Zaynab guursaa lagu yiri gabadhaa Zaynab. Oo Zaynab waxaa markii hore qabi jiray asxaabigii la odhan jiray Zayd bin Xaaris, asxaabiga qura Qur-aanka Ilaahay lagu sheegay. Hal asxaabiga Qur-aanka lagu sheegay magaciisa, lafdigiisa Zayd. Markaa Zayd bin Xaaris waa kii dee Ilaahay subxaana watacaala dee magaranaysaay nebiga waxaa lagu yiri Zaynab guurso. Marka meherkeedii Ilaahay baaba dee magaranaysaay usoo calaamadiyey, iyaduna way ku faani jirtay. Markaa Zaynab waxaa qabi jiray Zayd bin Xaaris. Aayadda Qur-aankana waad garanaysaa, falamaa qadaa Sayd sawajnaakaha, markii uu Sayid magaranaysaay gabadhii dee uu dee furay ayaan rasuul Allah kuu guurinay buu Ilaahay leey. Markaa nebigu wuxuu guursaday markii uu dee Sayid furay. Sayidna addoon buu ahaa, nin addoon u ahaa. Sayid bin Xaaris addoon buu ahaa, laleeyay, nin addoon oo laleeyay buu ahaa, soo mad garan? Sayid bin Xaaris markii uu furay nebigaa guursaday. Gaaladii markaa waxay yidhahdeen nebigu inankiisiibuu magaranaysaa inantuu furay buu guursaday. Nebiga ku salliyo, dadkan ma shaydaan baa ku jira? Waa nebiga ku salliya, diintu idin toogatay, ku salliya nebiga. Markaa kadibna dee Sayid bin Xaaris gaalada waxay yidhahdeen Nebi Maxamed wuxuu guursaday inankiisii Sayid, gabadhu furu guursaday. Beenna way haydoo dee nebigu magaranaysaay dee Sayid muu dhalin. De waa kii dee Ilaahay Qur-aan soo dejiyey, Qur-aan aan akhrino imaka, suuradaha aayadaha laga akhriyay, Suurat Alaxzaab, haddaad diinta garanaysaan. Maa kaana Muxamadin abaa axadin min rijaalikum. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu caddeeyey Nebi Maxamed inaanu cid asxaabtan ka mid a aanu dhalin. Maa kaana Maxamedin, Nebi Maxamed muu ahaanin, waa nafyi weyn, waa la diidaya, waa la tuuraya. Maa kaana Muxamedin, Nebi Maxamed muu ahaanin, abaa axadin, mid idinkan kuwiinan ila hadlay, kuwiinan mid ka mid a aabahood ma noqon. De nebigu aabbo uma aha de baa la yidhi. Maa kaana Muxamed abaa axad min rijaalikum, waa raggiinan cid uu nebigu dhalay oo aabbo u yahay ma jirto. Min rijaalikum, raggiinan, weliba raggiinan meesha fadhiya. Aayaddaasaan markaa beri yeeshay nabiga sal Allahu alayh wasalam iyaanu Zayd bin Xaaris dhalin, Zayd bin Xaaris addoon la leeya ahaa, markii dambena la xoreeyey, Qur-aankana lagu sheegay. Gaalada markaa dacaayadaas fidisoo tiri nebiga inankiisii gabadha furay bu guursaday sheekada.
Markaas Zaynab bintu Jaxshin, Farmaajo waxaa la odhan karaa gabadhiisana Zaynab baa la dhahdaa, isaga Maxamed Cabdilaahi baa la dhahdaa. Waxa weeye waa qaa'id ama rasuul. Horta waxaa la dhahdaa qofka lasoo dira la dhahdaa rasuul. Kelimada rasuul biluqa alcarabi waa lasoo dire. Markaa dee waana hogaan weyn, hogaankiina waa laga yaabaa inuu de madaxweyne yahay, dee nebiguna hogaan buu ahaa. Marka waxyaaba noocaasa inuu uga eegi baa laga yaabaa, xaggii magaranaysa aaminaadii, xaggii daacadnimadii, waxyaaba badan waa la eegi karaa, miskiinnimadii oo dadka inaanu dhimin. Farmaajo nin dad dhiba maaha, waa iska miskiin. Waa taa ninka la leeyahay muxuu hadli waayey. Farmaajo aad buu miskiin wey, ma fahamti? Rag badan oo tuugaan u garanaya meeshan madaxweyne kasoo noqday, rag badan oo tuugaan garanaya, tuug tuug dhashee ayaan anagu si fiican u aqaanaa. Waxa weeye ma garanaysaa. Markaa anigu waxaan ka wadaa, anigu diinta aad baan bartay, anigu diinta macaayid baan uga soo baxay, soo mad garan? Diinta nin wax ka soo bartay baan ahay oo kutub soo akhriyey, kutub baan akhriyi jiray, ma fahamti? Kutub baan iyo masaajidaan wax ka soo akhriyi jiray. Markaa waan aqaanaa ninka wanaagsan, waan aqaanaa ninka wanaagsan, anagii ma gaado. Majeerteen waxaa idii sheegaya, Majeerteenow, caqligu dabadu kaga jiraayo, caqli yeesha, joojiya waxaana wadaan, joojiya uraagtan iyo Kenyankan aad dabada ku wadataan, joojiya. Waar sawir haddaad doontaan soo gala, sawir baanu galnay, waanu israacnay, daas haysaan. Waxa weeye ha noo jabinina ummadda Kenyaan, ha u jabin adeer. Haddaa Farmaajo diidan tihiin, rag baa tihiin, diida macaarada. Laakiin Kenyaan hoos tegaynaa oo Kenyaan halkaas la soo sawirna, Axmed Madoobena halkan soo istaagaya, Danayna halkan Danayow, dee adal caqli malaa malihii Danayo, caqliguma madaxu kaa galay? Si aad u dhaka weyntay Danayow, si aad u dhaka weyntay uma caqli badnid wallahi. Waxaa la yidhahdaa marka iminka bugaagtan la akhriyayo falsafadda psychologyga, marka la akhriyayo xagga psychologygan xooga idka yara miisaya, nin aqoon-yahan aan dhegeysta, dhegeysta adeer, listen to me please, listen to me carefully. Xagga psychologygan xooga idka yara miisaya, waayo dee ma aragtaan qof psychology maxaa idka sheekeeya, ma aragtaan. Caamaatiin dhammaantiin, caama u badantiin. Mararka qaar waxaan is idhahdaa standardkii luuqadii academiga haddaad dadka kula hadasho ima fahmaysaan. Luuqadda academiga haddaan kula hadlo dadka aqoon-yahanka, luuqad gaara lagula hadli leeyahy. Iminka markaan anigu liveka soo gelayo, waxaan qiimeeyaa dadkan liveka daawanayaa caqligoodu, IQ-goodu intuu gaadhsiisan yahay. Markaas san badanaa aan la hadlo maaha caqli, yani caqligayga maaha intaas, ma caqligayga intaa ma leeka, laakiin idinka caqligiina markaan qiyaaso, average baan sameeya. Waxaa lahdaa 80% dadka listenerskaaska ama audiencegaaga, dadka ku dhegeystaa, caqligooda halku taagan yahay. Markaasaan wax ka hadlaa. Laakiin haddaan imika siraa in academic way, haddaad si aqoon-yahanimo ah oo professional ah oo very professional ah haddaan siraa u hadal oo cilmi ka sheekee oo sida roobka usii daa, isuna daba dhig sida mawjadaha, dad soo jeedana sii jeeda, qaar sii jeedana soo jeedi, runtana been ka dhig, beentana run bedel, dadkana sii wada jeedi gebigoodaba oo buur wada saar, sidii qabiilkii jiidalay buur wada saar, wada saari karaa afmishaarna wana. Okay, marka psychology waxay dhahdaan, waxaa la dhahdaa ninku hadduu intaa weyn yahay sida Danayoo kale, ninku hadduu intaa weyn yahay, psychologygan xoogay baad ka yara miisaya, xoogay, little bit. I move around, I wanted to move around. Waxaan rabaa inaan topicgaa kusoo yara ku yara dul maraa, dul inaan yara dul wareegaan rabaa, xoogay aan yara gaaf gareeyo. Dadku ninku waxaa la yidhaha psychologyga marka la dhiganayo what's so called physical appearance, muuqaalka qofka marka la dhiganayo ee la taxliilinayo, la analyze garaynayo, la rabo in qofkan la garto the way of behavingkiisa, siduu u dhaqmayo. Luuqadaha waaweyn ma fahmaysaan, ma fahmaysaan. Soomaaliga inaad kula hadlaya, waayo luuqadda haddaan isla academiga aqoon-yahankaa ku hadal ima fahmaysaan. Muxuu ka hadlayaa baa leeyahay, muxuu ka hadlaya? Okay, Soomaali baan ku hadlaya. Marka waxa weeye, waxaa la idhahdaa qofku hadduu dhakada u weyn yahay, qofka dhakada weyn li ama maskaxa iyada dhakada weyn li, qofka kale uu ka yara caqli badan yahay. Ee weliba dhakada intaa soo buurantay, Dani dhakadiisu saasay u yara buurantay, in aragteen maaha. Waxaad yara weydaa wan baad yara moodaa macal leh, macalna waa leey. Macasha lafteedu waxay sheegtaa baad dhahdaa. Iminka Danay oo kale macal buu leeyahy, soo ma? Dani carab maaha, middaa wuxuu soo qoraya Dani ma carab ba? Adeer, carabnimadiisa ka hadli maynan, dhegeyso. Dani ma carab baa iyo ma carab buu eegi, waxaa ka hadlaman qofku abuurkiisa waxa laguma sheego, laakiin Dani oo kale macal buu leeyahy. Mararka qaar waxaa lahahdaa Wanka macasha ii qaba. Waxaan xasuustaa, ma islaam bay ahayd, ma nin buu ahaa, nin baa wuxuu odhan jiray "Wanka macasha ii qabo" buu odhan jiray. "Wanka macasha ii qabo, midi gawracna ii mari" buu odhan jiray. Nin xoolaha gawraci jiray buu ahaa oo Hargeysa jooga, waa la yaqaanaa, qof walba waa la yaqaanaa. Anigu Danay markaan daawadeen uu hadlayaan daawado, aan saa u qiimeeyo, si wanaagsan baan wax u eegaa, saasaan u eegaa. Anigu hal fadhigeed baan ka eegaa. Markaan qofka eegayo waan soo saaraa markiiba qofka maskaxdiisa aan ogaan karaa, dadkiinani daawanaya IQ-gu inuu halku taagan yahay aan ogaan karaa. Waxaan ogaan karaa qofka futada caqligu kaga jiraan ogaan karaa ee iminka ay daawanaya iyo qofka magaraysa IQ-giisa waan ogaanaya. Anigu Danay anoo daawanaya, saa u daawanaya oo muraayad uu ka hadlaya soo hor fadhiya habeenadii ugu koowaad, horta ninku waa macallin buu ahaan jiray. Danay waa macallin, sax. Imaam Nawawi Maxamed la idhaahdo oo Boosaaso ku yaalay ayuu ka ahaa, magaranaysaay, macallin. Markaa Dani waa macallin, balaaqo horta waa leeyahy. Ninku hadduu macallin yahay balaaqo wuu leeyahy. Anigaa macallin hadda, anaa macallin ahaan jiray oo xisada physicska dhigi jiray, way garanaya ardayda, way daawanaysaa baa laga yaabaa, ardaydayda way daawanaysaa. Nin macallin aan ahay, waxaan ahay nin hadalka, magaranaysaa, kor u qaadi karaa oo dad badan qancin karaan. Macallinku waa saas. Danayna waa macallin. Energy is the power, is the ability of doing work baan dhigi jiray, maadada la dhahdo oo energyga iyo marka la sharxayo, magaranaysaa, momentumka iyo gravitational forceka waxa loo yaqaano ma garanaysaa idinku? Waxaan ma fahmaysaan gravitational forceka marka la sharxayo? Gravitational force waxa weeye 9.8 buu ahaan jiray, waa la bedelay imika. Buugga imika socda casriga sanadkan 2020-ku 9.8 kii aad ku taqaanay, 9.8 meter per second square buu ahaa. Imika waa la bedelay, waxaa laga dhigay 10 meter per second square ba laga dhigay. Markaa Dani, markii anigoo hoos fadhiistay, Dani waa nin macallin ah, waa kow. Ninka Dani macallin buu ahaan jiray, balaaqo u leey. Ninka macallinkaana dee kolley uu balaaqo u leeyo, lama odhan karo waa nin agnaana ama af Soomaali ma yaqaan sida madaxweynayaasha kale. Farmaajo middaa wuxuu soo qoraya: Farmaajo afmiishaar ma yahay? Farmaajo waa nin wixiisa wuu soo qortaa, waraaq buu ka akhriyaa, sax, si fiican buu hadlaa. Farmaajo hadduu doono waraaq buu wax ka akhriyaa, laakiin Farmaajo qalaadaadkiisu waa yari, waayo Farmaajo wax walba wuu soo qortaa. Macalinku haddaanu af Soomaali badan haynin, markuu waraaq wax kusoo note garaysto, ninka wax soo note garaystaa badanaa, magaranaysaa, hadal qaldan iyo hadal hadhow lagu mucaarado kama soo baxo. Weliba Farmaajo waxa weeye waa nin, magaranaysaay, iska ilaaliya qaladaadka iyo kelimadaha xanafta law iska ilaaliya, soo ma garan? Maha Axmed Madoobe oo is odhanaya. Axmed Madoobe wuxuu iska dhigaa nin afmiishaara. Axmed Madoobe wuxuu yaqaanaa isagoo khudbada ma soo diyaarsado. Axmed Madoobe iyo waxaa isla mid a ninka la dhaha Muuse Biixiye waalan. Muuse Biixina isaguna waraaq ma soo qaato, wuxuu is idhahdaa golokafuul wax la dhahdo, wuxuu is idhahdaa iska hadal oo iska dhigda nin afmiishaar oo waraaq iyo waxaaba eeganay. Laakiin ninka waraaqda wax ka akhriyaya Farmaajo dhaamaa. Farmaajo muxuu ku dhaamaa? Farmaajo qodobadan uu soo pointskan uu soo note garaystay, Farmaajo qodob qodob wuxuu sheegaa. Markuu qodobkaasuu ka hadlaa, kadibna qodobka labaad buu ka hadlaa. Mawlid waa afmiishaar miyaad doonaysaa buu isoo qoraya Bashiir. Maya inaad maya, anigu dee afmiishaar ba mar lihi, dee haddaan doono afmiishaar ba ma ihibe, afmiishaarkan iga daayaba, afmiishaarka waa tuugbe. Maya, waxaan ka hadlayaa Farmaajo waraaq wuxuu kusoo qortaa, hadalkana ma gafo. Wuxuu rabayna wuu si fiican buu sheegaa oo qurux badan. Khudbaddii uu ka jeediyey bal waxaad eegtaa Kongareeska Maraykanka, si fiican buu hadlay. Laakiin Axmed Madoobe waraaq ma soo qaadanayo, caawo dhan buu iska hadlaya. Hadalladiisa meelo badan oo delqaafa ayaa hadhow marka dib loo dhagaysto gafif badan buu samaynaya. Muuse Bixi maalin walba isku dhex daataa. Muuse Bixi iminka waa 70 jir, waxaa u wanaagsanaan lahayd isagoo waraaq wax ka akhriya. Siiranyo ninkii la odhan jiray Siilaanyo, waraaq buu wax ka akhrin jiray. Siilaanyo, madaxweyne hore Siilaanyo, Maxamed Axmed Siilaanyo. Siilaanyo isagoo waraaq wax ka akhriyaya, haddana Siilaanyo qaladaadkiisu waa yaraayeen. Wallahi Siilaanyo isagoo nin weyn oo da-ah ayaa waraaq buu wax ka akhrin jiray, qaladaadkiisu waa yaraayeen. Muuse Biixi bal adigu kaasa dhegeyso, wuxuu iska odhanayaa afar loo geeyey lix waxa waa 91. Ninkii buu ahaa ku sheegayey afar, muxuu yihi 41 wax walba, adigu 41 iyo lix buu isu geeyey, adigu wax noocaas tiro yaroo fudud ayuu garan waayey. Wuxuu ku sheegay 91. Afar laba u geeyo 91 ba. 100 qalad buu Muuse maalin walba sameeya. Maalintuu hadlaba 55 qalad, isagaa qalad iskugu filanba Muuse. Axmed Madoobe waa saa. Farmaajo laakiin qaladaad ma galo, wixiisa uu soo akhristaa. Okay, Deni baan markaa ka imanaya. Horta Deni waa macallin, waa nin macallina, balaaqo uu leeyahay, laakiin Deni waxa aanu aqoon hadalka ma helo badanaa. Deni yacni waa nin balaaqi oo macallin oo hadal codkiisu uu dheeri, wuu sheegi karaa wax, laakiin hadalka ma helo badanaana. Cidda la talisa anugu ma garanayo ee mar walba wax qaldan baa magaranaysa lagula taliyaa. Farmaajo kasoo horjeeso Kenyan raacayna, Farmaajo kasoo horjeeso Ethiopian raacayna. Waxaa isaga markaa anigu markii aan qiimeeyey, xataa mucaaridnimo, xataa mucaaradiis hadduu wax mucaaradayo ma adka, maaha opposition adag maaha Deni. Haddaan anigu nabad iyo nolol nahay, Deni waan ku tashanaa. Deni mucaaridnimadiisu mucaaridnimo maaha, kuma mucaaridi karo, saameyn badanna ma laha, ma garat. Puntland marka la eegayo, Cabdiweligaas baa ayaa xagga saameynta iyo fajida iyo isdabamarinta iyo sida dee wax loo karbaasho yaqaan. Laakiin Deni waa nin wadaada, Ilaahay ka baqanaya mararka qaar, siyaasadduna Alla ka baqasha iyo waxaas badanaa kuma jirta ee waxa weeye waa sidaad ninkan kaasoo horjeeda u khaarijin lahayd weyn. Marka waa nin masaajid laga soo kaxeeyey iskuul la Imaam Nawawi, iska miskiina weeyaan. Kolba wixii lagu idhaahdo unbuu dhegeysanayaa. Iminkana waxaa lagu yihi Kenya ayaynu nabadii nolol ku karbaashaynaa, berrina Etoobiya ayuu tegayaa, waad arkaysaan. Markaa Deni waa la wareeriyey, Deni waa la wareeriyey. Siyaasi maaha Deni. Deni qofka siyaasi moodayo siyaasi maaha, way ogyihiin cid walba. Waayo Deni waa nin masaajid madarasad buu haysan jiray, madarasadiisaas Imaamu Nawawi wax ka badan ma maamuli karo Deni. To be honest to you, marka runta laga hadlayo, madrasada la yidhaahdo magarasa Imaamu Nawawi wax ka culus Deni qofku waa la eegaa. Iminka matalan oo kale ninka sheekha hataa anigu waan qiimeyn karaa. Ninka sheekha waxaa jira sheekh ku filan, waxaa jira sheekh ku filan tuule, nin wadaadoo tuule uun khudbadayn kara, khudbada jimcaana u jeedin kara, fadwadana u bixin kara ayuun baa jira. Ninna wuxuu ku filan yahay magaranaysaa magaalo Muqdisho kale ayuu wadaad ka noqon karaa. Nin Nairobi qori wadaad ka noqon karaa, nini tuulo gaar ah, nini dadka Soomaaliyeed oo dhan buu mufti u noqon karaa, soo ma? Wadaad waxaa jira muftiyo dadka o dhan u fadwoon kara. Marka ninku meesha magaranaysaay uu fadwada ka bixinayo iyo awooddiisu intay leegta waa la garanaya. De markaa nin iskuol dee Imaam Nawawi la dhahaa ama iskuol magaranaysaay yaro maxada haysan jiray in la dhaha waa madaxweyne, ya waa ninkaasoo kale, Muuse Biixi oo kale. Muuse Biixi wuxuu ahaa askari, marna wuxuu ahaa dable. Muuse Biixi dablu ahaa. Muuse Biixi waxaa la yidhi dadku maamuli karaa caqli ahaan. Muuse Biixi dad caqli ahaan wuxuu maamuli karaa wax ka badan 50 qof ma maamuli karo, dulqaadkeediiba ma lahaba. Muuse Biixi wax 40 qof ka badan ma maamuli karo. 40 qof hadday ku bataan waxa weeye waa wuu ismaaxduminaya, isagaa ismaaxduminaya, isagaa isdilayaba. Marka waxa weeye taas waa taas. Marka waxaan u sheegayaa caqligay Uhuru Kenyaatayda hoosgeeyey ma jeerteen iyo Ogaadeen baan la hadlaya, caqli maaha. Gumaysiganna waxaa mar walba ka hoos ordaan uma garanayo, mar walbana waa laydin xantaa. War wixii laydinku xamin jiray baa soo baxaysaa aan leenahay. Haddaa waxaan joojin weydaan, wixii laydinku xamin jiray ayuun baa soo baxaysaa. Maxaa gumaysi idi hoosgeeyey mar walba? Maxaa mar walba lagu fataalaya Uhuru Kenyatta? Maxaa lagu fataalaya? Yaan loo fataalin walaalayaal, yaan loo fataalin. Waar joojiya baan leen, waar ka daaya baan leen, ka daaya baan leen. Dad badan oo fiican oo qabiilooyinkaa ku jira ayaa jira oo fiican. Waar dadkan aad soo dayseen magaranaysaay magacii iyo karaamadii idka dila iska qabto baanu leen. Taasna waa taas. Waay Muuse, Muusaan ku yaro noqonaya. Muuse Handaraab, Muuse Handaraab ina Cabdidameer waa Muuse, waa Muuse ibnu Handaraab ibnu Cabdidameer baa lahdaa Muuse. Isaga waxaa la dhahdaa Muuse aabiye Cabdidameer baa loo jiray. Muuse waa ninka yidhi maanta cudurka ka dilaacay China, Hawaiian bay ahayd meesha, ma Hawaii bay ahayd, ma Wuhan bay ahayd, meel cudur ka dilaacay ayuu wuxuu ku leeyay waan ka hortegaynaa cudurka China ka dilaacay. Eg, Cudurrada laba loo qaybiyaa. Epidemic, cudurku epidemic markuu yahay waa markuu internal ka dhaco, gudaha markuu ka dhaco. Pandemic iyo epidemic baa jira marka la dhiganayo biologyga. Waa external diseaseska, marka waddankaaga ay xanuuno ka dilaacaan, markaasaad idaacadaha ka hadli kartaa, ad odhan kartaa cudurkaas ha la iska digo, dadku yaanay bixin, waxaas Wuhan bay ahayd, sax, waa meeshaas weyn. Cudurka meeshaa China ka dhacay ayuu wuxuu ku leeyahay protection ayay ka hadlayaan, u leeyihiin cudurkaas waa in dadka muwaadiniinta reer Somaliland dariska waa in looga digaa kulaha. Markaa Muuse waa nin riyoonayo wey. Waxa weeye cudurrada laba loo qaybiyaa. Cudurradu waa ama epidemic ama waa pandemic, waa labadaas. Midna waa internal, midna waa external. Mid waa gudahaaga, midna waa dibaddaada. Marka kan waa external, waa dibadda weyn, maaha meel Somaliland iyo Soomaaliya wax cudur wax yeeli kara maaha. Waana cawaannimo inaad TV-yada intaad caawo dhan ka hadasho, lacagaad ku bixiso, tidhaahdo cudurka China ka dhacay ayaan ka hortegayna. Wax ummadda aad ugu sheekayso hala imanin. Soo mad garan? Ummadda xoolihii ay kuu dhiibatay iyo dhul baa lagu diray iyo inaad magaranaysa qashinkan waddanka magaalada ka gurto ayaa lagu diray. Waxaa China ka dhacay laguma dirin, shaqadaadana maaha. Ma fahante? Dadkii dhakhtarka yeelay Hargeysa ayaa oxygen la'aan u dhimanaya. Saa waxaad ka sheekeynaysaa China waxa ka dhacaya iyo Hawaii iyo Wuhan iyo waxa meesha ka dhacaya ad ka hadlaysa leedahay waa in protection la sameeya. Inaad waalan tahay horta halkaasa lagu garanaya inaad waalan tahay oonad is ogeyn. Doqon waalan oon is ogeyn inaad tahay Muuse waa lagu ogi. Qofku markuu waalan weliba doqon yahay isma garan karo. Kulaha China waxa ka dhacayaan ka hortegayna. Dhakhtarka Hargeysa madaxtooyada wuxuu u jiraa 20 tallaabo wax ka yar, oxygenna lama haystaba. Habeen walba imse qof baa ugu dhintay iminka oxygen la'aan dhakhtarka Hargeysa? Lacagtiisi meeda? Payrollka miisaaniyaddii lagu darayaa cunay. Dee Muuse cunay oo inankiisa ayaa isaguna koodhar ku keenaa, midna kabuhu keenaa, mid inan ka qabto qabo Mustafa Gacmo Dheerada idhaahna wuxuu keenaa shidaalka u xidhan, walaalkiina beeraha inuu dhulka baloodhada u xidhan. Tuuganimaad meesha la timid Muuse, soo mad garan? Shaqadaada waxa mushkiladda ku haysata waxa weeye dadkan aad leedahay madaxweyne aanu haybaa ayaa kaa daran. Waayo taliyaad ahayd, taliya qaybeed baad ahayd, dadkaad xukumi kartaa waa dad 40 qofa. Dad baa lagu uri xukun 40 qof unbaad qaadan kari lahayd, soo mad garan? Markaa markuu aqoontaadu markay yar tahay aamus baa lagu kabaabay Soomaalida tira. Aqoontaadu markay yar tahay intaanad hadlin baa waxaa la idhahdaa war warkan aad ka hadlayso iyo arrintan aad sheegayso maxaa side effects u yeelan karaa? Waxaa China ka dhacayaan imika kaa aqbalnaa. China waxaad imika leedahay waa nin gurigiisu dumayo ama gurigiisu ololayo oo ka sheekeynaya guri kale qof kale. Iminka gurigeega tusaalaan tusinaya. Beri baa waxaa dhacday, waxaan ka qayb galay gabadh xanuunadan Ilaahay inooma keenay, xanuunka la AIDS-ka gabadh qabta ayaa beri aan la kulanay. Markaa arday baan ahay, dugsiga saaran dhigan jirnay. Gabadhii markaas xanuunkan AIDS-ka qabtay, ninkeeduna wuu qabay. Marka pilot buu soo qoraya, middaa pilot Muuse soo qoraya. Pilotku haguu jooga? Pilot weligii diyaarad muu kicin Muuse, wallahi inaanu kicin. Muuse weligii diyaarad muu kicin. Xataa waxaan u malaynayaa diyaarad miyiga inaanu fuulin baan u malaynaya, kuma dhaaran kara, laakiin I hope waxaan u malaynaya inaanu weligii diyaarad miyiga macaa fuulin. Pilot baad ku sheegaysaa. Marka qof walba dee waa iska pilot ya. Anna maxaan ahay marka? Anna pilot baan ahay. Dee pilot ii soo qora anigana, pilot Mawlid ii soo qora, ilmaadare ii soo qora. Waxa weeye waxay tiri gabadhaas markaas xanuunkaasa ku dhacay. Waxaan ku nidhi xanuunkan AIDS-kan maadaa ninkaaga qaatiyey mise isaga ku qaatiyey? Gabadhu gabadh aad u caqli badan bay ahayd. Waxay tiri masku mas hadduu gurigaaga soo gala bay tiri, maxaad samayn lahayd? Waxaan nidhi dee maskaa guriga soo galay. Waxay tiri masku hadduu gurigaaga soo galo ma waxaad eegi lahayd masku meeshu ka soo galay oo waxaad odhan lahayd halkuu ka soo galay masku, maskii halkan taagan, mise maskaad dili lahayd? Waxaan nidhi dee maska hore marka hore maskaan dili lahayd. Ma garatay? Maskaan dili lahayn buu ayaan ku nidhi. Marka waxay tiri xanuunku markuu dee qof qaado waa inuu marka hore dadka ka karantiimeeyaa xanuunka magaranaysa.
Baylod Mawlid wataa intaas ay soo qortay, maasha Allah. War Baylod Mawlid soo qoray ilmaadeer, dee cadaaladda ilaaliya, baasha 4.5 ku wada. War Muusa Baylod sheeganaya, ilmaadeer, Baylod soo qoray. Wallahi billah, Muusa Baylod loo soo qoraya. Anigana maxaa, anigu miiga dagaalkaabaan ayaan kiciyay baan odhan karaa bade, miiga dagaal baan kiciyay bade. Okay, markaa waxaan ka wadaa, qofku markuu leeyahay China ka sheekaynayo, war horta adigu dhakhtarkaagii waa bilaa oxygen, dhakhtarkaagii horta oxygen u keen. Baylod Muuse markaad soo qorto, haddaad Muuse inaad Baylod u qorto aad garato, Mawliidna ku xigsiyo, waxaad tiraa Baylod Mawliidna ku xigsiyo, ilaa ninka isku mid baanay. Waa ninka de ninka warayaale, war dee ninku yaanu iga dheerayn ninkan Muuse, ninka Muuse been baa bayloodnimo ka dhigtay. Ya waxa weeye, Muuse waa ninkii isdhaawacay buu soo qoray ninkii. Wallahi ninkaas waa ma gabadh baa, Axmed Wiil baa soo qoray. Wallahi ninkaas waa runtiisa. Muuse waxyaabuhu horta igaga fiican yahay waxaa ka mid ah, nin walba waxbuu kaaga fiican yahay. Muuse beentuu aad igaga fiican yahay. Waanu iska ooyaa Muuse, anigu iska oohin kari maayo iminka. Aniga tallaahi bay ka tahay, tallaahi wallaahi bay ka tahay inaan ilmo iska keeno iminka indhahayga ka keeno, kama keeni karo ilmo beena. Muuse laakiin waa ninka yidhi ilmo beena iska keenay, dumar ka hor ooyey. Waa ninka yidhi waan xeeb baan leeyahay buu yidhi, xeeb baan leeyahay. Markii lagu yidhi xeebta maxaa kaaga dhacayna, wuxuu yidhi xabad baa halka dhuuntayga kala jartay. Ya hadda dhegeysa beenta. Qofka hadday xabaddu, haddii imika hadday xabad halka kaaga dhacdo, laazim waad dhimanaysaa. Haddaanu dee Ilaahay ku daysan, Ilaahay inuu ku daaye maahane, xabad hadday halka kaaga dhacdo hunguriga way ku kala jaraysaa. Markaa Muusow, markaad leedahay cunaha ayay igaga dhacday xabadyo kala jartay, maxaad u dhiman weyday markaa dee? Ama cunuhu muxuu magaranaysaa, maxaa cunaha dee goor halkee lagugu qalay marka? Mawliid Baylood diyaaraddii Cidagale ee saare tuuga ayaad waday, maasha Allah. War Baylood daa soo qoray maad war in madeereel Muusa Baylood sheegtay, ha iga reebin anigana Baylood. Markaa waxaan kaga baxaya hadalka Muuse. Wuxuu yidhi xabeebtan xabad baa igaga dhacday. Xabeebtaas uu sheegayo waa wax ka jira, waa beentii. Xabad halkan kaga dhacday ma jirto Muuse, xabad ku dhacdayna ma jirto. Haddii laga tegi waayo xabad la yidhi lugtuus kaga dhuftay baa jirta, anuu taa ma caddayn karo. Laakiin Muuse waxaan leenahay wax ka jira warka aad sheegtay ma jiro. Dhuuntaanay xabada kaaga ool, dabadaanay kaaga ool, meelay kaaga taalla ma jirto. Been ha sheegi, beenta iska daa, waa xaaraan beentu yahay. Waaye Muuse Biixi hadduu baylood noqdo, anna waxaan ahay dayax gacmeedka kuwa kiciyaanay. Wallaahi saasaan ahay wallahi. Hadduu Muuse baylood noqdo, anna waxaan kiciyaa baylo, waxaan kiciyaa dayax gacmeedka kiciyaa. Okay, marka waxaan u sheegayaa kuwan wasiirada isku sheegaya le xanuunka Jainaan ka hortagayna, tuugaa tihiin, tuugo Ilaahay ka goday baa tihiin. Xoolihii ummadda Soomaaliya ee magaranaysa masaakiinta ah ee cunaysaan. Dhakhtarkii waa bilaa oxygen. Waddadii magaranaysaayey Hargeysa xagga waddada Muqdishoa dhanta soo garan. Waxaan leeyahay reer Hargeysa, waxaan u sheegaya caawa, dhegeysta. Qofkii xanuunsadaa Hargeysa ku xanuunsadaa, iminka waxaa lai sheegayaa dadkii Hargeysa ku xanuunsanayay inay caafimaad u raadsadeen Muqdisho. Wallahi saasaa laigu yidhi. Wallahi war qofkii Hargeysa ku magaranaysa xanuunsadow, iskaga kaalayoo Muqdisho tagoo caasimadda ummadda Soomaaliyeed iska soo dawey. Waayo xagga dhakhtarrada waxaa casrisan Muqdisho iyo Hargeysa. Marka runta laga hadlayo, runta Ilahay baa kugu jecel. Muqdisho iyo Hargeysa waxaa casrisan xagga dhakhtarrada Muqdisho casrada. Waa qofka ila waa beentaa, bal haylaha ha soo qoro. War ma beentayba? Muqdisho iyo Hargeysa yamaa dhakhtar wanaagsan? Muqdisho iyo Hargeysa yamaa dhakhtar wanaagsan? Ya Muqdisho iyo Hargeysa waxaa dhakhtar wanaagsan Muqdisho. Dhakhtarka Turkiga uu dhisay Muqdisho, dhakhtar Hargeysa ku yaallo gaarhaya ma jirto. Wallahi run marka la doonayo, dhakhtarada Hargeysa oxygen ba ma taallaba, soo ma garan? Oxygen ma taallo, dawooyin dhacay bay dadka magaranaysaa ku mudayaan, kiniinadu way dhaceen, dawooyinku way dhaceen, wax magaranaysaa Ma jirto, magaranaysaa waxa la yidhahdo quality control. Hay-addaas oo kama shaqeysa Hargeysa. Quality control hay-ad la yidhaahdo dawooyinka dhacay iyo kuwa expireka daadisa ma jirto. Markaa Muqdisho iyo Hargeysa, adeer, dee Muqdishoa dhakhtar fiicanay. Dadkiina Hargeysa joogow, haddaa xanuunsataan Muqdisho taga. Muqdisho dhib baa ka jirto, qarax baa ka jiro, waa run, laakiin caafimaad baa yaalla. Wallahi caafimaad baa yaalla. Wallah gabadh baa Hargeysa soo qoraysa, walaal Hargeysa waxma yaallaan. Gabadh baa waxay ku leedahay Hargeysa dhakhtar wanaagsan. Hargeysa mayadaa dee Hargeysa oxygen baa laga leeyahay, Muqdishona farmasiyada oxygen tahay. Oxygentu waxa weeye qofka koomada ku jira oxygentan lagu xidho wey. Qofkan hawada, magaranaysa, inhalation of air, qofku ilan oxygen carbon oxide uu sii daayaa, oxygen u qaataa qofku suma. Hawadan aan qaadanayno qofku markuu awoodi kari waayo oxygen baa lagu xidhaa, ma fahanta? Hargeysana oxygen ma taalla dee. Garowe macaa dhaama, xataa Garoowe taalla. Garoowe oxygen baa laga helayaa, Muqdisho oxygen baa laga helayaa. Hargeysa ha ku dhimanina, Muqdisho dhakhtarka taga, Turkiga taga. Nimce Maxamed Iimaan waxay ku leedahay Mawliid, Mawliid walaa beenta iska daa, Hargeysa fiican. Hargeysa maxaa ku fiicanta walaa? Hargeysa oxygen ba ma taalle. Maxayn adu ma faan baad u jeedaa? Anugu run baan ka hadlaya, anugu ma faanaya wallah. Ya Hargeysa waa laga dhakhtar fiican yahay. Hargeysa de waa nabad, waa nabadda, waa looma diidana. Hargeysa way ka nabad badantay Muqdisho, waa nabad. Laakiin ma nabad baa laga hadlaya mise caafimaad baa laga hadlaya? Caafimaadku ciyaar ciyaar walaal ma galo inantaasay, caafimaadku ciyaar ciyaar ma galo. Anigu nabad ka hadli maayo dee, nabadda Hargeysa waa nabada, Muqdisho dhibaata ka jirtaan kuwa. Laakiin waxaan ka hadlayaa issuega ah caafimaadka. Eg caafimaadka iyo maa caafimaad wanaagsan Muqdisho iyo Hargeysa? Runta marka laga hadlayo, Muqdishaa wanaagsan dee, wallahi beenna maaha, ma fahanta? War caqli baa loo baahanya, caqli adan. Su-aal markaan ku weydiiyo, su-aashaan ku weydiiyo waa inaad caadi uga jawaabta dee. Laakiin been baan been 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 isu sheegnaa. Ya dadkan calanka Somaliland u saaran meeshan kusoo qoraya Hargeysaa fiican, waxa weeye xumaanta adeer iyo cuqdada la iska daayo. Muqdisho caafimaadka way nagaga horeysaa, way nagaga horeysaa. Haddaan ku weydiiyo anigu inaan ku dhahdo iminka, bal su-aashan ka jawaaba, su-aal baad weydiinaya. Haddaan ku dhahdo beedka iyo digaagadda keebaa soo horeeya? Bal ii sheega, su-aasha iga jawaaba. Beedka iyo digaagadda ama ukunta, reer Muqdisho waxay u garanayaan ukunta. Ukunta iyo doorada keebaa soo horeeya? Ama digaagadda iyo beedka keebaa soo horeeya? Ii soo qora, bal soo qora, anaa idin kala sheegay markaas. Doorada iyo ukunta keebaa soo horeeya? Ama digaagadda iyo beedka keebaa soo horeeya? Soo qora ka soo horeeya. Ma beedkaa soo horeeya mise digaagaddaa soo horeysa? Ii soo qora. Say u kala horeeya baa idiin kala sheegaya caawa. Haddii Hargeysa aad tagto, dhakhtarka oxygen ka heli maysid. Rayaan waxay soo qortay, anaa ka mida wallaahi noloshu waa qaali Somaliland. Sax, waa runteed. Hargeysa noloshu waa ku qaali, waa runteed. Haddaad tiraa qof baan dhakhtar geynayaana ka bixi maysid. Waayo Asma Warsame waxay soo qortay beedkaa soo horeeya, tiri beedka. Digaagadda iyo beedka keebaa soo horeeya? Keebaa hor dhasha? Ya okay, Bashiirow, Hargeysaad intaad soo qortay baad loofna soo gelisay. Okay, meesha adar loof laga hadli maayo, loof laga hadli maayo iyo Hargeysa miyaan anigu su-aashaan weydiiyey maaha Hargeysa iyo Muqdisho keebaad jecesha kumaan weydiin. Hargeysa iyo Muqdisho keebaad naftaada ku aamini lahayd xagga caafimaadka? Xagga caafimaadka markaad dhakhtar ragto, markaad dhakhtar rabto inaad tagto, keebaad tegi lahayd oo dhakhtar u doonan lahayd, Hargeysa iyo Muqdisho? Ya ninkaas wuxuu soo qoray digaagaa soo horeeya. Digaag iyo beedka. War niyo heedhaha, war dadkan meesha igu jira, war dadkan meesha igu jiraan iska wada saaro. Caawa dadka pageka ku jiro o dhan block baan la dhacaya. Waxaa kala garan laadiinba dadkiinan i daawanaya beedka ama ukunta Iyo digaaga keebaa soo horeeya? Ama beedka ama ukunta iyo doorada keebaa soo horeeya? Waa isku mid. Ukunta iyo doorada keebaa horeeya? Beedka iyo digaagadda keebaa horeeya? Su-aashaasa ka jawaabi kara laadin. Dadkiina meesha ku jira caawa waan xaaqaya. Caawa waxa weeye waan idinka wada saaraya page-kayga, waayo dad caqli lama tiidinba. Muqdisho waa qarax buu soo qoray, waa run. Muqdisho way qaraxdaa, qarax baa ka jira, waa run, been maaha taas. Laakiin anigu su-aashan ku weydiiyey maaha Muqdisho iyo Hargeysa keebaa ammaan badan. Haddaan ku weydiiyo ayaad su-aashan soo qori lahayd. Nin waalama baatay, maskaxda wax kaaga dhimay ama futada caqligu kaaga jira. Caqliga macallin baa wuxuu ohan jiray caqliga ooda kaaga jira buu ohan jiray ooda. Gabadhan waxay soo qortay beedka digaaga dhala. Horiye waxbaa ka dhacay caawa. Dooradaa soo horeysa buu ninkaasuna, dooradaa soo horeysa. War heedhaha, caqli ma haysaan, caqli ma haysaan, ugu kala kaxeedar. Su-aashaa kasoo jawaaba, caqli ma haysaan, waxaa ka jawaabi kartaan ma jirto. Waxay soo qortay gabadhaas beedkaa soo horeeya. Dee waxba ma garanaysaan. Maxaan live-ka kusii jiraa? Live-ka maxaan kusii jiraa? Waxaan su-aashan idin weydiiyey, beedka iyo digaagadda keebaa soo horeeya ama ukunta iyo digaagadda keebaa soo horeeya? Waa garan weydeen. Qof wuxuu leeyahay beedkaa soo horeeya, qof wuxuu leeyahay ukuntaa soo horeysa. Maxaad ku sameey marka arugu? Waxba ma garanaysaan. Bal noo sheeg kii Ilaahay noo abuuray ukunta. Horta digaagadan aad aragtaa maxay ka samaysantay? Safiya gabadhaasa soo dhaweysay. Eg, anigu waxaan ka doonaya dhegeysta, bal yar dhegeysta horta, hal minute si fiican i dhegeysta, dhagaahi fura. Su-aashan ku weydiiye waxa weeye, digaagadda markay digaagaddu digaagad tahay halkaa taagantay iyo beedka ama doorada iyo ukunta keebaa soo horeeyaan ku weydiiyey. Ya keebaa hordhasha? Marka wixii waa inaad haddaad tiraahdo beedka ama ukunta haddaad tiraahdo waa inaad sharxi kartaa. Saas kusoo horreeya baan rabaa, laakiin ukuntaa soo horeysa, digaagadaa soo horeysa, dee waxaa ma rabaa anugu. Waxaan rabaa wixii inaad cilmiyeyso, justify dee, justification baan rabaa, caddayn baan rabaa anugu. Waxa la iska yidhaha waxaasaa soo horreeya iska odhanaysa, caddee, proof. I love dooro. Middaa wax soo qorayaa, I love dooro, dooradan jecelahay, 40 xabo haystaa. Aduu ma digaagadaa jeceshay filisay? Digaagadda walaal maxaa nin jecelo? Ninka la jeclaada, digaagga lama jeclaaday. Subxaan Allah, digaagaddu waa beed, sax, waa run, digaagaddu waa beed, laakiin yamaa horeeya dee. War heedhaha inagu kala war madaxiinu caawa wacaankaniyo mafuud ba cabteen. War yaareen dadkiina ay daawanayo horta, waxaanay daawanaya ma rag iyo dumar maxay yihiin horta? Waxaan maxay yihiin? Ma digaag bay daawanaya marka? Ma dadkan ay daawanaya ma doora? War dadkan ay daawanaya ma ukunba? Dadkan ay daawanaya ma ukun iyo beedba? Okay, gabadhaan eegaya, Asmaa Warsame dhowr jeer ba wax soo qortay. Beer waxay tiri bee kubay bee waxa beedkay u joogtaa. Walaa Soomaaliga iska hagaaji Asmay, dhibaato af Soomaali xumaa lagu cadaabaya. Beedku markuu dhasho digaagad lagu fadhiisiiyey, sax. Gabadhaasa soo dhadhaweysay. Caawa ma beed iyo digaag baa laga hadlaya? Ha, maba garanaysaan badde, waxaasaa laga hadlaya baad iska leedahay. Waxaad iska dhigaysaa qof wax walba garanaya. Dhegeysta, waar dhegeysta, su-aashaan idiin sheega ma garanaysaan. Dhegeysta, ma garanaysaan. Rag iyo dumar dadkiinan meesha ku jiraa zero baa tihin, dhammaantiinba zero baa tihin. Intiina ay daawanaysa zero baa tihin. Dhegeysta, 400 qof bay daawanaya, waxa ay caawa o dhan sheegayan waxay garanayaan ma jirto. Mawliid, 30 dameer baan haystaa. Waddanahaaga dhegeyso, 30-ka dameer maxaad ku falaysaa? Gabadh baa tahay, gabadhan la dameeraan haystaa. Walaal xishood, walaal xishood, inan baa tahay, xishood. Adoo gabadha maxaa dameer kuu geenaya? 30 dameer masay ku odhanaya? Subxaan Allah. Dhegeyso horta mideed ii sheegay Soomaaliya, digaagadani war ma garanaysaan oo idiin sheegay. Dhegeysta horta, eeg, digaagaddu marka hore beed bay ahayd. Dadka digaaga dhaqda okay, su-aal baa dadku soo weydiinayaan. Gabadh baa waxay soo qoraysaa, nin sheekadaana waan maqlay, waxay soo qoraysaa waar Mawlid dhaqan xuma Facebook ka taalla caawa bay soo qortay. Ninkii Cumar Barbar ahaabaa xaaskiisii cod ka duubay.
Facebook yaala. Horta niyow, ninkan Barbar la leeyahay, Cumar Barbar, muxuu magaciisu? Omar, ha, Omar baa loo yaqaanaa, Omar baa loo yaqaanaa. Codkaas waan arkay. Ninkan Barbar horta niyow, fanaaniintii hore la yaqaanay maaha. Fanaaniintan magaranaysaay iminka Soomaaliya inoo fanaaniintii waa mid daweys mariyey, mid magaranaysaayey. Anigu fanaaniintan horta iminka aad khaatiyaan baan ka taaganay. Dhaqan xumada aabaheed fanaanow kac marka la idhahdo, horta fanaanka lasoo hadal qaadaba dhaqan xumo ku suntay, hadday gabadh noqoto iyo hadduu wiil noqdo, in yar maahaane dhammaan badankoodu wada dhaqankoodu aad buu xun yahay. Fanaaniinta waxaan sheegtaa dhaqankoodu xun yahay. Ka ugu yari waa ka dawada ismariyey weyn, ee isagu naftiisa iyo jirkiisa dilay, ee isagu dawada futiyo afba marsaday weyn. Waxa weeye Cumar Barbar baan maqlayaa. Cumar Barbar baa waxaa la leeyahay gabadhiisii buu ka duubay cod. Cumar Barbar ninka la dhahdo, arrintaasu codkaas waan arkay. Iyadaa ka duubtaa la leeyahay. Okay, niw gabadho ama ha ka duubto ama isagu ha ka duubee, gabadhiisu horta hadday cod ka duubto, dee waa gabadhaan xishooni weyn. Ninkaaga ku qaba maaha inaad cod ka duubto. Sariirta wixii yaalayna inaad annaga noo soo bandhigtaan waa ceeb weyn. Markaa niyow, baryahan social media wallaahi qofka iska daaya. Anigu waxaan kula talin lahaa, dhegeysta, war ilmaada reyaal, niyow aynu iska xidhno pages-kan iyo Facebookyadan baanu iska xidhno. Soo mad garan? Dumarkii dumar xishoodaa la arki jiray. Beri dhowto waxaa dhici jirtay rag nin la yidhahdo nin baa gabadh wax ka duubay. Iminka waxaa cusub gabadh baa iyaduna wax ka duubtay nin. Subxaan Allah, waa sheeka inagu cusub weyn, gabadh iyaduna wax ka duubaysa ninka. Marka meesha waxaa anigu waxaan u malaynayaa un ninkaas Cumar waxa weeye qofka horta wax laga duubay isagoon is ogeyn oo qofkii gabadhiisa weliba aan dee ka shakisanayn, gabadha waxaa soo dhigaysaa waa gabadh aan sharaf lahayn, magaranaysaa, reer fiican aan ka dhalan, dhaqan xun weeyaan gabadha waxaa samaynaysa. Markaa walaalayaal, clipka noocaasana yeelana faafinin, qofowna magaranaysaay reaction ha ka bixinin. Ninkaa walaalkeenna qaladka ku dhacayna, haddii isaga laga duubay oo arrintaas ay saa u jirtana, waxaan leenahay iska sabir baan leenahay. Fankan iyo waxaanad ku jirtay iyo fankii maadaamuu heer ka noqday in laskaga baxa wanaagsan. Anigu waxaan odhan lahaa kuwan fanaaniinta sheeganayow, iska cibaadaysta adeer. Meeshan fan laguma hayo ee wallaahi dadka macal faladaganka miskiinka lagu iminka kaa faladagan waxbuu iska soo duuduubaa, Fartuun Balbalaarku waxba iska soo duuduubtaa, laakiin waxay iska cod xumaadaane waxaa laga yaabaa inuu dembigoodu yaryihi. Markaa fanaankan laga soo duubay codkow, adiguna niyow inaad wax iska ilaalisahayd. Waxaan gabadha kaa soo duuntane gabadh sharaf la maaha. Anigu waxaan ku odhan lahaa fankana iskaga bax, Ilaahay u toobadkeen. Kuwiina fanaaniinta sheegtaa fan meesha kuma haysaan, dhaqan xumaa ku haysaane, fanka adeer ka baxa, iskaga baxa fanka. War Soomaaliyey, idinkuna ninbaa gabadha wax ka duubtay aynu fidinno, yaan la fidin. Maxayna ugu jiro horta innaga aan dembi hayn? Gabadh baa nin wax ka soo duubtay, maxaa inugu jira? Ta kale, codka ninka adigu nin baa tay, maxaad ka dhegeysanaysaa? War hal xishoodo, hablowna idinkuna xishooda, ragowna xishooda. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu horta inan gumeed baanu haystaa, inan gumeed baanu aqaanaa ninka inan wax ka soo duuba. Inanta horta dembi baad marka hore ku jirtaa. Gabadh inaad kamarad kala hadasho iyadoo qaawan oo saa ula hadasho ma diiniin ma banaana, laa yajuus min diin. Haddaba haddaad samaysay oo shaydaanku kuu geeyey taas, waayo qofka dee qofka naftiisa shaydaan baa ku xidhiidha. Haddii dembigaa aad gashayba oo Ilaahay ku asturay, waa maxay sababtaad intaad usoo duubtaad dadka u dhex keenaysaa? Maxay tahay? Waa dembi weyn weyn, waa faaxishay noqonaysa. Markaas dembi buu ahaa markii hore, laakiin faaxishay noqonaysa maadaama aad intaad wixii soo duubtay aad dad kale la wadaagtay. Qofkan hadduu maca xumaan aad ka hesho oo uu kuu sameeyo, Ha faafinin, wallahi ha faafinin. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofka dembiga gaarka, nebigu wuxuu sheegay qof baa dembi gelaya, qof baa dembi gelaya. Intana kusoo gabagabeynaya xadiiskaasaan kusoo gabagabeynaya, si fiican dhegeysta. Qof baa dembi gelaya, dembigii buu Ilaahay u asturaya. Haddaad caawa dembi gasho, dembigii Ilaahay ku asturo, Ilaahay ceebta ku asturo, qofkii kalena ceebta Ilaahay u asturo, adigu ha sii faafinin. Ceebtu waaba Ilaahay baaba ku asturayba. Ilaahay ku mahadnaq, aan ummadda kugu dhex fadeexdayn. Ilaahay kamaad baqanayn, dadkaad ka baqanaysaa, soo ma? Dadku dad badan oo dadka ka baqanaya jira oo si hoosena waxay doonaan u sameeya, Ilaahayna waxay u haystaan inaan u arkayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ku arkaya, wuu ku arkaya. Dee kamarad busaa kugu haya, huwa yashuufuk, wuu ku arkaya Ilahay subxana wa tacaala. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuu ku arkayaa, dadkiina waad ka baqanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq, khaaf rabbaka, dee Ilaahay ka baqata wey. Laakiin laa takhaf min annaas waa kida kida, khaaf rabbak, in Allaha subxaana wa tacaala yaraak, wuu ku arkaya, Ilahay baa ku arkaya. Bilaal walaal aad baan ku salaamaya, Bilaal Mustafa Daahir aad baan ku salaamaya. Bilaal, adiga laftaadu diinta walaal ka hadalo, dee pagekan GYL diinta ku faafi. Waxa weeye qofka ibni aadanka dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin idaa akhraja yadahu lam yakid yaraaha buu Ilahay subxana wa tacala leeyahy. Dulumaatun, Ilaahay subxaana wa tacaala dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin, madow madow lasii saaro oo habeen habeen lasii saaray oo badda madowgeedii waad garanaysaa. Nabigii dee uu liqay xoodku imise madow buu ku jiray, madowgii caloosha habeenka, habeenka madowgii badda, kii habeenka, wixii dhan buu ku jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin buu ka arkaya. Haddaad guriga gasho iminka, qaar baa dhalinyarada qaar baa ku fidnaysan inay kolba gabadh magaranaysaa meelahan dabadeeda egeegaan oo wax xumaan sameeyaan. Ilaah iska ilaaliya. Waa ninka ragga hadduu shaab yahay, soom baa lagu guuri, siigaysa laguma odhan dee. Waa siigadu waa dembi weyn wallahi, subxaan Allah. Qofka siigaystana wejigiisa laga garanaya. Iska ilaaliya waxaas magaca inaan sheegsheega ma jecli, laakiin iska ilaaliya, waa xaaraan wey, xaaraan qadcawna wey. Habeen intuu qof baa weydiiyey, ka waran waxaas istimnaa laa yajuus min addiin, wallahi waa xaaraan weyn, waa dembi weyn weyn. Markaa dembigii haddaad dadka eeg, dadka ka baqataan oo waad aqaanaa idinku, qof iminka banaankaa xumaan ku samayn karaa ma jirto, inaanna ma samayn karto, wiilna ma samayn karo. Dadkaa ka baqataan, dadkaa ka baqataan. Okay, haddaba haddii Ilaahay ku asturayba dadkii eg, yacni wallaahu axaqa an takhshaahu, Ilaahay baa magarasa ka xaq badan oo xaq kugu leh inaad ka baqato. Wallaahu axaqu an takhshaahu. Yastakfuuna min annaas, dadka ay ka baqanayaan buu Ilaahay leeyahy. Yastakfuuna min annaas, Ilaahay dadkay ka baqanayaan, Ilaahayba ka baqan maayaan dadku. Ilaahayna wuu arkayaa, macooda yuu la joogaa. Soo mad garan walaalayaal, dhalinyarada waxaad ka sheegayaa kilibadan dumarkan, dumarow idinkuna kilibadan qaaqaawan ee dhalinyarta Facebooka usoo dhigaysaa iska daaya, waayo xumaan buu ku dhacaya. Qofkuna wejigiisaa madoobaanaya, nuur ma yeelanaya hadduu siigay iyo waxaa galo, baktiga hadduu galo. Ta kale iminka ma garanaysaa, ninku markuu gabadhiisa habeenkii u galmoonayo ajar buu ku helaya, soo ma? Asxaabtu way yaabeen markii la yidhi, markii ay asxaabtu yidhaahdeen, ma annagoo baahidayda gudanaya wa fii budci axadikum midkiin. Nebigu wuxuu yihi budci markuu magaranaysaay dakarkiisa dhex dhigayo farjiga khayr buu ku helayaa buu yidhi. Markuu gabadha u galmoonayso ajar baa laguu qoraya. Kolba saad u shaqayso weyn, haddaad si fiican u shaqayso ood walaashaa si fiican ugu shaqayso, waxaad helaysaa ajar badan baad helaysaa. Ciyaar maaha, dad baa qosol iyo waxay soo qorqoraya, qosol maaha. Haddaad yacni gabadha si fiican dee aad magaranaysaay u wanaajiso, ajar badan baad helaysaa. Wanaajiskaas ajar badan baad ku helaysaa, mudaacafa. Waxa weeye 10 ajaroo laba laba Ilaahay ku siinaya. Waayo asxaabtu markaa waxay yidhaahdeen, ma annagoo gabadha u galmoonayna ayaa ajar lagu siinaya? Nebigu haa buu ku yidhi. Waayo buu yidhi, haddaad iminka xaaraan la aadi lahayd, haddaad iminka naag xaaraan la raadsato, haddaad iminka caawa intaan baxo, subxaan Allah, Ilahay waxaa dee nooma keenay. Tusaale ahaan oon dumar iminka Yurub dumarku meelaan iska wada taagtaagan, Faransiiskii baa halkan taagtaagan, wallahi been idiin sheegi maya, wallah. Jarmalka waa aragtay, way taagan Jarmalka, gidaar walba naag baa taagan. Sweden Saasay caddaankii baa taagan, caddaankii indhaha buluuggaa lahaa, blue eyes baa taagan. Nacaska markaa lacagta helay, 500 euro usoo dhacday, intuu la aado meesha la tegaya, odhanaya 20 euro, 20 euro. Combien, combien waa imisa? Ya af Turki baad haddaad doonto ku hadlaysaa. Nalka daar, nalka daar, nalka daar waa combien, waa imisa weyn. Luuqad walba oo lagu yaqaana waxaad ka odhan kartaa, magaraysaa, Norwegian baad ka odhan kartaa. How much buu iska odhanaya dad kaan macaa Ingiliishka badan garanay, how much buu iska odhanaya. Waayo dumar meel walba way fidnaysan yihiin Yurub, wax walba way yaalaan. Kii khamri doonaya wuu cabayaa, kii qaxaabo doonaya wuu helayaa, laakiin waa inaad Ilahay subxana wa tacala ka baqata. Ilahay baa laakiin ku abuuray. Allah is the giver and taker of the life. Noloshan Ilahay baa ku siiyey. Wakti yarna waad noolaanaysaa, 60, 70 waxaasaad noolaanaysa, kadib waad dhimanaysa. Ma garata? Dee markaa naag caddaana haddaad raadsato, cudurun baad ka qaadi. Marka yacni waxaan ka wada xadiiska, qofku hadduu dee naag la aado xumaan, dembi baa loo qoraya. Zinadu waa dembi, soo ma? Gabadhaada haddaad u galmootona dee waa ajar. Saasay isu dhaamaan, ma ogti? Saasay isu dhaamaan. Haddaad gabadhaada u tagto waa ajar, ood si fiican weliba u shaqaysa, maasha Allah. Weliba dee taas laguma daala la yidhi. Anigu maan guursan weli, laakiin culammadu waxay leeyihin laguma daalo. Markaa ragga guurkaa lagula taliyey, soo ma? Dee guur raggaan guursan waxaa la yidhi bonsoir monsieur, bonsoir. Qof baa Faransiis soo qoraya, habeen wanaagsan le. Okay, waa la garanaya France. Marka eeg, waxaa la yidhi Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yihi: yaa macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa falyatazawaj. Alculamaa yufasiruuna albaa, marka la fasirayo xadiiskan la leeyahay ma yustafaadu min hada alxadiis shariif, xadiiskan maxaa laga faa'iiday la leeyahay, waxaa la leeyahay, ma garanaysaay, baa-da waxaa la dhahdaa gabadh iminka haddaad iska guursato oo walaa xanuunsanayso, nin baa jira uu xanuunsanayaa, gabadhii ijmaacii dee uma galmoon karo, ama dee sariirtii, ilaan meeshan awlaad baa la rabaa, moogta galmo oo qura ma lamaha, carruur baa la rabaa, waxaa la rabaa nolol in la dhisto. Haddaad gabadhii magaranaysa awoodba u hayn, diintu kumay odhan dee guurso, kumay odhan. Man istadaaca minkum albaa falyatazawaj baa lagu yiri. Haddaad awooddo baada, markaa laba shay weyn: gabadha waa inaad dhaqaalihiina siisaa, dhaqaalana waa inaad siisaa, waa inaad sariirtiina awooddaa. Diintu weliba waxay awla kasii dhigtay, iyo dhegeysta dhalinyarada, wallaahi diinta waxay sii xoojisay. Waxaa la yidhi ninku hadduu doono yaanu lacag ba haysanin, laakiin waa inuu sariirta kaa tegi. Gabadhu kaaga tegi mayso, lacag laan kaaga tegi mayso, laakiin uqsum billaah sariirta haddaanad ku qancin oo sariirta aanad finish ka tahay, ama Faarax inka noqo, ama balaayo inka noqo, ama fictam noqo, wallahi way kaa tegaysaa, wallahi way kaa tegaysaa. Habeen qura kula joogi mayso. Haddaad tahay number one, haddaad tahay Faarax inki number one haddaad tahay, way kaa tegaysaa. Dee Faarax inki maxaad ku noqonaysaa marka? Istimnaagan weyn, istimnaaganaad samaynayso. Ma istimnaa maxaa la idhahdaa? Waa siigada, waa waxyaabaha dee qalaadaadka ama magaranaysaa casliga, waa casliga dee berigii hore la samayn jiray, soo ma? Berigii hore xaaraan bay, markii hore dee xaaraan bay ahaan jirtay, xalaal bay ahaan jirtay, soo ma? Casliga, istimnaa, inuu qofku biyo iska keeno xubintiisa saratan. Waayo waxaa la yidhahdaa markii wuxuu iska keenaya intaas oo ugxaan iska soo saaraya, qosab buu iskaga soo saaraya. Marka waxa weeye oday baad noqonaysaa. Iminka dadkan adigu siigeysataad u eg, dadka siigeysta halkanaa wada godan weya, hilibkoodu ma buuxo, indhahoodu nuur ma laha, waayo xumaan bay ku dhex jiraan. Ninka laakiin xaas kale, maasha Allah, indhihiisu waa caadi, waafay, halkaas waxa ku qoran buu akhriyi karaa, halkaa waxa ku qoran buu akhriyi karaa. Dadka muraayadaa sita waa dadka siigeysta weyn. Anigu haddaan arko qof muraayad sita, waa qof siigeysta weyn. Muraayadda haddaad aragto qof sita, iska ilaali, waa asxaabu siiga weyn, asxaabu siiga weyn, hun min asxaabu siiga, asxaabulkahfi. Haddaad maqli jirtay, qofka muraayadda sita waxuu ka mid yahay qof dee isaga ay akhris badan sameeyey maahane badankoodu, laakiin waxay u badan yihiin dadkan xumaanta sameeya ayaa dhakhtarada u tago, muraayadaha loo soo qoraa. Dee adoo dhalinyara unbaa muraayad lagu soo qori doonaa haddaad siigeysato, waanaad gaboobi doontaa, horena waad u dhiman doontaa, ilaa nafaqadaadii iyo adduunkaagii baad saartee. Warya yaa macshar shabaab, baada marka waxaa la leeyahy waa ijmaac. Haddaba haddii aad magaranaysaa aanad guur haysan, Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha Suuratu Nuur: waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'un yugniyahum Allahu min fadlih waliyastacfif aladiina lam yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Kuwii aan guur helayno isticfaaf sameeyo, soom sameeya baa laleeyahy, sooma. Waliyastacfif aladiina Lam yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadli. Kuwa aan guursan karayno inta Ilaahay wax idin siinayo, Ilaahay idin xaadirinayo, Ilaahay intuu idin xaadirinayo, samada idka xaadirinayo, sooma baa lagu yiri. Soom, soonkuna magaranaysaa dee gaashaan buu ku noqonaya. Iminka nin soomanay, iminka markaa Ramadaanta lagu jiro, ma waxaa jira nin gabadhii waxaa eegay? Miyuu jiraa? Ma eegayo. Qofku markuu sooman yahay, jirkiis waa magaranaysaa awood badan ma hayo, xumaan waxaan ma eegayo. Maca dumarka meelaan qaaqaawan samarka, xilliga samarkay ku beegan tahay ma eegayo. Bilaha kalena waxaa laga yaabaa gabadh tinteeda hadduu arko inuu wax dareema laga yaaba. Hadduu gabadh tinteeda arko, tinta gabadha hadduu arko, inuu wax dareema laga yaaba. Laakiin markuu sooman yahay, baabkanba kuma jiraba, uu gaajoonaya, uu gaajoonaya, ma garata? Marka waxaa la weydiinaya, dumar iyagu waxaa sameeya ma jiraan? Way jiraan. Ha eg, anigu markaa istimnaaga ka hadlayo, ama gabadhu waxa iska keento ama wiilku ha iska keeno, laa yajuus min addiin, diinta kuma banaana. Soo mad garan? Yani gabadhuna inay biyo iska keento, wiilkuna iska keeno, labadaba inay iska keenaan waa qalad, waa qalad. Maha wiilasha qura maaha dee, gabadhu laftoodu. Haddaad caawa dhan filim hoos fadhiisatod wax aad samayso, haddaad aflaam alkhaliica daawata ka horan, filmaanta khatarta silande ya oo subxaan Allah, wallahi indhahan nuurkaagu wuu tegaya. Waxa weeye wardi samaysta qur-aanka, wiigiiba habeenkiiba qur-aanka jis akhriso, ama waxaad akhrisataa ilaa 10 suuradood, kolba waxaad awooddo adu qur-aanka akhri, qur-aanka akhrista. Waxaana samaysaan salaatuleysha tukada, khamiista iyo magaranaysaa isniinahana sooma, labada cishana sooma. Waxaana samaysaan haddaad.